Saaxiibayaal, waa idin salaamay, isku soo noq wanaagsan. Koorskan waxaynu ku baranaynaa sida loo sameeyo blog website min bilow ilaa dhammaad. Waxaynu isticmaali doonaa WordPress, softwareka loo yaqaano WordPress baynu ku sameyn doonaa websitekan blogga ah. Sidoo kale koorskani waa casharo ka mid ah koorska ku jira baraxirfad.com oo aan haaf ka soo qaaday, maaragtay, si ay ardaydu uga faa'iidaystaan. Haddaad u baahan tahay markaa koorskan qaybtiisa labaad oo complete ah ama kooraska dhammaystiran, waxaad booqataa websitekeena baraxirfad.com. Googleka ku qor baraxirfad.com, websiteka kuusoo baxaya, kooraska halkaas baad ka helaysaa insha Allah. Marka koorskan maxaynu ku baranaynaa? Koorskan waxaynu ku baranaynaa afar qodob oo muhiima. Afarta qodob muhiimka waxaa weeye, waxaynu ku baranaynaa sida loo helo domain oo maaragtay jaban iyo web hosting jaban. Lambar labo, qodobka labaad waxaynu ku baranaynaa sida loo install gareeyo WordPresska. Qodobka saddexaadna waxaynu ku baranaynaa, aynu sharaxi doonaa WordPress basicska, tusaale ahaan oo kale WP admin dashboard waxaa laga wadaa, menu, waxaasoo dhan bay sharaxi doonaa marka la joogo WordPresska. Qodobkeena afraad wuxuu noqon doonaa maaragtay sida loo sameeyo blog website min bilow ilaa dhammaad. Markaa ka welwelin koorskan, everything aad u baahan tahay si aad u sameyso blog website waad helaysaa insha Allah. Soo dhawaada.
Kum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kooraskeena. Cashirkan waxaan ku baran doonaa, waxaynu samaysan doonaa blogga aynu ku xidhi doono Google AdSense ama bloggeena baynu logo u sameynaynaa innaga oonan maaragtay wax lacaga ku bixin. Waxaa jira website logada laga samaysto kuwaas oo free ah, sidoo kale logadaada kala degi karaysid fileskeeda. Okay, websiteka aan anigu hadda freega aan garanayo ugu caansan waa websiteka la yiraahdo logo.com. Sidaad halkan shaashadda uga jeedaa, magaca shaashadan kusoo qoraya waxaa la yiraahdaa magaciisa logo.com. Okay, magac weyn buu wataa, magac weyn bay haystaan logo.com ama domain weyn. Logo.com markaa soo geshid, waxaad u baahan tahay inaad isdiiwaan geliso. Haddaadan account samaysan, wax tallaabaa ma qaadi karaysid. Marka waxaan u baahan nahay inaynu account samaysano. Qaabkee account u samaysan karaynaa? Okay, qaabka aynu account samaysano, waxaynu tegaynaa qaybtan ku qoran tahay setting. Marka markaynu logada samaysano ayaynu waxaynu isdiiwaan gelin doonaa web hostingkeena. Okay, aynu arki doonaa qaabka iyadna domain loo iibsado. Markaynu aynu u baahnay logo.com si aynu logada samaysano inaynu isdiiwaan gelino, waxaynu tagaynaa buttonkan ay ku qoran tahay sign in. Okay, sign in waxa weeye akoonkaagii hore gal, laakiin inagu hadda akoon hore ma lihin, waa inaynu hadda isdiiwaan gelino. Waxaanu taabanaynaa sign in. Okay, halka marka uu ku keeno wuxuu ku weydiinayaa "Welcome back to logo.com." Okay, akoon hore haddaad lahayd Googlekaagaad ku xidhanaysaa, laakiin haddii aadan akoon hore lahayn waxaad taabanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay, halkan aad ujeedaan ay ku qoran tahay "Don't have an account." Okay, then waxaad taabanaysaa meeshan bluega ay ku qoran tahay sign up, oo la mid ah hadda akoon cusub samayso. Okay, then waxaynu taabanaynaa sign up. Marka waxaan rabaa inaynu isla wada aragno qaabka complete blog loo sameeyo, xitaa logadaada aad u samaysan lahayd. Okay, marka logadeenii hadda waxaan rabaa akoonkeeni baan samaysanaynaa. Sign in markuyna keenay, wuxuu leeyahay ma Google baad ku xidhanaysaa akoonkan aad samaysanayso, ama ma Google baad isku diiwaangelinaysaa, mise Facebook baad isku diiwaangelinaysaa, mise email iyo password caadiya baad isku diiwaangelinaysaa oo magacaagii iyo everything horaad kasoo qoraysaa? Marka saa ogtihiin, haddaan Google iyo Facebook isku diiwaangeliyo, already Google iyo Facebook waxay hayaan xogtaydii ama informationkaygii bay hayaan. Oo informationkaasi maxay yihiin? Waxay yihiin magacayga, lambarkayga, waddankan joogo, all of them. Okay, marka haddaan Google isku diiwaangeliyo, waxyaabo badan ay weydiimayaan, sababta ah already Google ayaa logo.com wuxuu siinayaa dhammaan informationkaygii oo dhan. Laakiin haddaan taabto sign up with email, waxaan kasoo bilaabayaa inaan magacaygii, waddankan joogo, lambarkayga, waxaas dhan aan geliyo. Okay, waxaan taabanayaa markaa meeshan ku qoran tahay sign up with Google, si aanan waqti badan aanan u khasaarin. Okay, si security lehna aan isku diiwaan geliyo. Buttonkan haddaad Facebook aad haysato oo computerkaaga Facebook kuugu jiro, Facebook waad isku diiwaan gelinaysaa, no problem. Then waxaan taabanaynaa meeshan ku qoran tahay sign up with Google. Okay, click markaan siino, wuxuu halkan iga tusayaa Gmailada aan isticmaalayo. Marka wuxuu leeyahay Gmail kee baa rabtaa inaad isku diiwaan geliso? Gmailkan waa laba Gmail ba halkan iigu jira, mid waa Saciid Cabdullaahi, midna waa Saciid Cabdullaahi. Labaduba waa Saciid, laakiin anaa isticmaala, waxay igu jiraan browserkayga, igu save garaysan yihiin. Then waxaan isku diiwaangelinayaa kan hoose, halkan Gmailkaygan baa isku diiwaangelinayaa. Haddii aadan weli Gmail kuugu jirin meesha, waxaad taabanaysaa use another account. Use another account markaan taabto, wuxuu leeyahay hadda Gmail cusub geli. Okay, marka already ani Gmail way iigu jireen horaan, Gmail aan iska xiro, mar labaad baan taabanayaa. Marka Gmailkaygan baan isku diiwaangelinaya halkaa igu save garaysan. Markaan isku diiwaangeliyo, continue waa leeyahay. Okay, marka already Google informationkaygii oo dhammaystiran waxa uu siiyey websitekan logo.com. Websitekan logo.com saa ujeedaan hadda ima aysan weydiin waa maxay magacaagu, xagee degan tahay, adresskaaga, all ima weydiin, sababto ah maadaama Google mar hore aan geliyey, Google automatically wuxuu siiyey logo. Markaa xogteydii dhammaystiran bay hadda haysaa iyo everything bay haysaa, lambarkayga, all of them. Marka halkan wuxuu ii sheegayaa waxa aan maaragtay logo.com u isticmaali karayo. Ma logo domain baa rabtaa, ma logo rabtaa, ma business email baa rabtaa? Anigu waxaan rabaa just logo hadda. Okay, website ma rabo, logo rabaa. Then wuxuu leeyahay business nameka aad rabto inaad logodan u samayso magaciisu waa xay? Okay, business namekan aan rabo inaan magaca u sameeyo horta waa blog, waa blogga aynu samayn rabno magaciisa. Okay, waxaynu u bixinaynaa markaa Somali blog baynu u bixinaynaa, ama waxaynu u bixinaynaa just blog baynu u bixinaynaa. Okay, Bara Xirfad blog. Okay, websitekeena magaciisaynu ku daraynaa. Halkan baynu tegaynaa. Okay, then waxaan leenahay Goodir Bara Xirfad waan iska daayay, waxaan rabaa inaan Goodir blog u bixsado. Okay, then waxaan u bixinayaa Goodir blog baan u baxsaday. Websiteka aan samaysanayo wuxuu noqon doonaa Goodir blog. Waxay i weydiinayaan markaa business namekayga aan logodan u samaynayo. Waxaan doortay Goodir blog. Okay, then waxaan leeyahay next oo horey usii soco ah. Halkan wuxuu leeyahay your slogan. Okay, waa logoda hoosteeda waxa aan ku qori lahaa. Waa optional, waan ka tegi karayaa, skip baan dhihi karayaa, ma fahanti? Laakiin anigu waan gashanayaa, slogan baan gashanayaa. Markaas waxaan dhahayaa halkan waxaan ku qorayaa "Ka hel qoraallo muhiim ah", for example. Okay, waa logoda hoosteeda qoraalkii geli lahaa. Okay, ama meesha ka hel baan dhahayaa akhriso xoogaa, waxaan ka dhigayaa akhriso qoraal muhiim ah ama qoraallo. Then waxaan taabanayaa meeshana ku qoran tahay next. Next markaan taabto, halkan wuxuu leeyahay "Tell us about yourself", macnaha noo sheeg businesskan aad sameynayso maxaad ka tahay, ma business ownerkaa tahay, ma student baa tahay? No, ani waxaan ahay hadda business ownerka. Your industry way weydiinayaa oo ah businesska muxuu ku saabsan yahay. Tusaale blog haddaan dhaho, just keywordka u baahan tahay bay searching garaynaysaa. Hadduu websitekaagu e-commerce yahay, haddaa e-commerce qorto waa kan, laakiin inagu maadaama blog website samaynayno, waxaynu searching garaynaynaa blog. Then waxaynu taabanaynaa, dooranaynaa industryga blog, waxaan dhahaynaa next. Okay, halka wuxuu leeyahay keywordski buu weydiinayaa. Haddaan hadda keyword searching garayo, aan blog dhaho, enter dhaho, aan dhaho tusaale ahaan, maadaama waxaynu blog noqon doono qoraal la soo gelin doono, tusaale ahaan oo kale pen, enter sii dhahno. Qalin baa rabnaa inuu iconka kale inoo dooro all, so ma fahmaysaan? Ama book sidoo kale isna inoo door. Waa iconada halkan ka dooran isticmaali doono kale. Marka keywordskan buu qaadanayaa, icon ahaan buu hadhow, maadaama waxan processkan automatic yahay, keywordskan isticmaal inuu eegaya icono maaragtay match garayo inoo soo qabanaya. Dan waxaan leenahay next. Okay, intaa markaan sameynay, wuxuu halkan inagu tusayaa logodeennii, ma fahamti? Sidoo kale waxa uu ina siinayaa color codes buu ina siinayaa ama brand dhammaystiran buu ina siinayaa. Marka khasab maaha inaad websitekan logo samaysato. Haddii aad jeceshahay qof graphic designer ah, waad u dirsanaysaa logadaada si uu kugu sameeyo. Ama sidoo kale haddii aad jeceshahayna ama adigu rabto inaad barato graphic design, waad baranaysaa logadaada adaa sameynaya. Haddaad taqaato aad graphic design taqaanana waa muhiim, kaba sii fiican. Okay, saa ujeedaan intaasoo logo ina siiyey, soo ma aragtaan? Iconadii keywordskii buu ka qaatay. Okay, then maadaama inagu pen oo qalin soo gashanay ina siiyey, waxaan rabaa markaa logo icajabisa inaan qaato. Marka anigu logoda aad u raaraadin maayo, hal logo un baan iska qaadanayaa. Logodaas baan ka helay. Logo kale, logodan baan qaadanaya. Okay, logodan baan qaadanayaa. Logoda markaad rabto inaad ama logoda ka hesho, markaad inaad qaadato, waxaad dhahaysaa customize. Okay, Oo ah logodan wax baad ka heshay, maadaama aad ka heshay wax ka bedel. Okay, then waan taabanaya customize. Halkan wuxuu ina siiyey logada colorska ay ka kooban tahay. Waxbaad ka bedeli kartaa, maaha logada isagu colorska uu ku siiyey inaad keliya haysato. Tusaale, iconkan colorkiisaa nacay. Iconka colorkiisa markaa nacay, halkan ku qoran icon color baa ku qoran, waa bedeli karayaa. For example, haddaan ka dhigo yellow, qaabkaas u ekaanaya hadda, laakiin aynu ka dhigno xoogaa orange. Okay, then ka dhigno blue, waa kaa, laakiin anigu colorkan hadda colorkan ka helay, colorkan isticmaalaya, waa kaas. Okay, haddii kale meeshan backgroundkan haddaad u baahantay inaad bedesho ama layoutka, halkan aad ka bedeli karaysaa, intaasuu ku siinaya. Laakiin logodan baan anigu hadda ku haystaa, tayadan baan isticmaalaya. Then waxaan leeyahay iconkun sibuu u weyn yahay. Iconka hadduu weyn yahay, waxay tegaynaa meeshana ku qoran tahay icon. Then waxaan leenahay xoogaa yaree. Okay, aynu yarayno si hadhow websitekeena ugu soo baxo. Logodaydii hadda waan edit garaysta, okay, waana samaysta. Then waxaan leeyahay meeshana ku qoran tahay get logo, oo ah logadaadii la deg aad samaysatay. Haddaan taabto, wuxuu halkan isdhahayaa download oo logo files ama resize ama edit. Marka anigu waxaan rabaa inaan download garaysto. Waxaan tagayaa meeshan ku qoran tahay download. Halkan downloadka markaa waxyaabaha qaar lama degi karaysid, faylasha qaar, oo waa inaad premium ka dhigato oo suuq halkaas ujeeda wuxuu kuleeyahay pro version, iibso pro versionka. Uma baahni, laakiin keliya waxaan halkan anu download garaysanayaa my colorskayga iyo logadayda. Ma fahamta? Halkan haddaan tago under logo file, aan download garaysto dhammaan logo fileski logadeeda aan download garaysanaya. Then aan download garaysto for personal use only. Hadda maxaa ii degay? Logadii way ii degay. Then waxaan u baahnahay sidoo kale inaan download garaysto my brand colorskayga. Okay, isna waan download garaynaya. Okay, markaan download gareeyo aan la dego, isna wuu ii degayaa. Maxaa ujeedaan? Labadii file way ii degayn. Mid waa brand, okay, midna waa logo. Hoos haddaan socdo, nothing else, wax kale uma baahni. Aynu fileskeeni tagno markaa. Then aynu kan soo furno. Then kabacdi aynu halkan tagno, labadan aynu qabanno, then aynu desktopka geysano. Desktopkaynu geynay. Labadii file aynu la soo degnay waa kan. Midi waa Goodir blog brand colors, oo haddaan hadda extract file dhaho, waxaad u arkaysaa in colorskaygii ay halkan ii soo galeen. Haddaan Chrome kusoo furo, fiiri. Wow, amazing! Waad wuu ku anfici doonaa websitekan, waa hubaa 100%. Aan iska xidho fontskaygii haddaan rabo inaan fontskaygii lacalla aan isticmaalo, waa kuwan magacyadoodii. Goodirkii logadiisna waa tan. Haddaan unzip dhaho, extract dhaho, halkan ay iisoo gashay. Marka labadan waa inaan, maadaama aan u baahnayn, waa inaan iska remove gareeyo labadaasna, halkaas aan soo dhigto. Okay, haddaan logooyinkii aan hel eego, aan PNG tago, waxaa ujeedaa logooyinkaygii waa kuwa. Casharkan waxaan kusoo aragnay qaabka logadaada u samaysan lahayd. Casharkan waxaynu ku arki doonaa qaabka web hostingka aad isku diiwaangelin lahayd iyo sidoo kale qaabka aad domain u iibsan lahayd. Okay, sidaa ujeedaan hadda labadeedii file aan casharka hore download garaystaba halka ii yaal, way ii diyaarsan yihiin. Colorskaygii, everything way ii diyaarsan yihiin aan blogayga u isticmaali lahaa iyo logadii SFG, everything. Okay, marka waxaan baran doonaa web hostingka sida isku diiwaangelinaa. Waxaynu tegaynaa browserkaynu soo furanaynaa. Web markaad web hosting aad u baahan tahay, waxaa jira shirkado bixiya web hostingka, okay, oo laga iibsado. Haddaan kuwa ugu caansan aan ka soo qaato, waxaa ka mid ah shirkadda websiteka la yidhaahdo godaddy.com. Sidoo kale waxaa ka mid ah Hostinger, Bluehost. Sidoo kale waxaa ka mid ah Cheap miyuu ahaa, waxaan garanayaa Orange Host waa ka mid ah, waxaa ka mid ah Interserver. Marka labada ugu caansani waa, anigu haddaan qof la talinayo, waxaan kula talin lahaa inuu iibsado Hostinger. Okay, Haddii aad u baahan tahay WordPress host, web hostingna, inaad Bluehost iibsato, laakiin anigu intaan ma isticmaalo. Anigu waxaan isticmaalaa host la dhaho aan hadda casharka ku diyaarinaya, Orange Host. Haddaad Hostinger u baahan tahay, horta isku si baa loo iibsadaa, isku si panel weeye, isku sina lacagta loo bixiyaa. Maaragtay, haddii aad hosting hore isticmaashay, kuwa kalena waad isticmaali karaysaa. Haddii aad ku cusub tahay, don't worry, videogan hadda kugu tusi doonaa. Okay, maxaynu samaynaynaa marka? Marka web hosting u baahan tahay, waxaa searchin garaynaysaa. Okay, haddaa hadda qorto top 10 web hosting, top 10 web hosting keliya haddaad searchin garayso, aad enter taabato, wuxuu halkan kaaga soo saarayaa articles badan oo ah 10-ka host ee ugu fiican. Okay, baad halkan ka arki karaysaa. Haddii aad haddan articlekan oo kale aynu galno, Bluehost baa diyaariyey, iyagaa is ammaanaya. Aynu mid kale eegno. Badanka Google-ka baynu ka helaynaa. Haddaynu hadda Google qorno .com, aynu halkan tagno, aynu dhahno top 10 web hosting, wuu inoo soo baxayaa. Marka soo ma aragtaan, waxaa ku jira Bluehost baa ku jira, Dream Host, HostGator, waxaa ku jira GoDaddy, waxaa ku jira Hostinger, SiteGround baa ku jira, all of them. Inagu ma isticmaali doono. Anigu waxaan isticmaali doonaa host la yidhaahdo Orange Host. Okay, wuuna jaban yahay qiimo ahaan. Adiga hadda haddaad blog samaysanayso, aad ka dhabaynayso course-kaagan, waxaad u baranayso, Orange Host wuu ka anfacaya. Haddii aan hadda tusaale ahaan oo kale aynu Hostinger galno, aynu dhahno hostinger.com, website-kooga booqano, aynu galno website-kooga, aadno, aynu sidoo kale tagno qaybtan ay ku qoran tahay hosting, then web hosting sii dooranno, waxaad u jeedaa qaybtan inay ku leeyihiin monthly waxaad bixinaysaa 2.99. Laakiin halkan baynu aadnay. Halkan markaynu aadnay, haddaynu halkaa u soconno, waxay ku leeyihiin monthly waxaad bixinaysaa 2.99, waa haddii aad 2 sano gadanayso ama one year. Tusaale ahaan waynu dooranay choose a plan baynu nidhi. Qiimihii way inoo qarinayaan, qiimo ka qaalisan bay hadda cartka inagu tusayaan. Okay, haddii aad qiimahan awoodayso ama aad u baahan tahay inaad Hostinger iibsato, waad iibsan karaysaa, no problem. Marka halkan waxay ku leeyihiin haddii aad one month iibsanayso waa $12. Okay, haddii aad iibsanayso 12 biloodna, bishii waxaan kaa sirinaa $3.19, oo totalkeed isku tegaya $38. Kuwana kaba sii qaalisanba. Marka qiimihii ay homepageka inoogu sheegeen wax been bay ka sheegeen, way inoo bedeleen. Laakiin Orange Host, haddaynu hadda Orange Host baa la yidhahdaa, waad isticmaali karaysaa. Waxyaa features badan buu leeyahay Orange Host. Haddaynu hadda galno websiteku, waa kan u sarreeya. Just haddaynu hadda Orange Host ama halkaa ku qorto orangehost.com, aad enter dhahdo, websitekooga marka aynu soo galno, waxay halkan kuu sheegayaan view plans. Okay, pricing haddaynu hadda halkaa taabanno, halkan saa ujeedo waxay kuleeyihiin waxay bixiyaan lix pricing plan bay bixiyaan. Okay, then ka ugu hooseeya waxaa weeye micro, ka ku xoga waa mini, ka saddexaad waa small. Micro projectigan aynu hadda samayn doono, micro uu ku anfacaya totally. Okay, bishii waa $1. Haddii aad hal bil iibsanayso waa $2. Domainka waxay kugu siin doonaan free. Okay, haddii aad sanad aad gadanayso oo micro ah, Orange Host, domainku waa free. Blogaaga magacaad u bixin lahayd domainkiisu waa free. Just waxaa iibsanaysaa web hostingka. Haddaynu tusaale ahaan buy now dhahno, aynu dhahno iibso, orderkeeni haddaynu halkan ka eegno, marka sugaa inoo sameeyo cartiga inoo soo saaro, waxaad ujeedaa haddaynu dhahno waxaan u bixinaynaa bile bile, haddaynu dhahno wuxuu dhahayaa bishii horta waa $2 bil kasta bixinaysaa. Domainkaagana lacagtiisa hadda iibsanaysaa, waa bil kasta $2 bixin kartaa, no problem. Haddaan dhaho hadda yearly u iibso, Wuxuu dhahayaa yearly waa $13 baad bixinaysaa, domainkuna waa free. Tusaale, haddaynu hadda searchin garayno Goodir blog, aynu search dhahno, then I'm not robot. Waxaad arkaysaa in domainkaygu uu free yahay, san wax lacaga iga qaadayn. Haddii aan check out taabto, domainkii iyo web hostingkii oo yearly ah waxaan ku helayaa lacag gaaraysa $13. Aadna waa u fast, macnaha wuu fiican yahay. Okay, haddaa u baahan tahay featureskiisa, waxaad ka akhrinaysaa meesha view planska. Marka waad iibsanaysaa. Anigu marka already hadda ma raba inaan iibsado, horaan isku diiwaangeliyey, akoonna waa samaysta. Waxaan markaad lacagta bixisato, waxaad tegaysaa qaybtan ku qoran tahay login, aad baasheeska dhamayso, no problem. Mastercardkaaga gelinaysaa, check out inaad dhahdo, waad iibsanaysaa toos, maaragtay, wax 2 daqiiqa yar. Halkan anigu akoonkii aan lahaabaan gelaya. Okay, marka si aad maaragtay isku mid u noqono waa inaad daawato. Haddaad Hostinger isticmaalayso, no problem, isku mid baynu nahay. Every web hosting aad isticmaalayso, tallaabadan aan qaadayo waad qaadi karaysaa. Sidan aan WordPress u install garanayo waad u install garayn karaysaa. Okay, secure client login buu leeyahay, waa meesha ka login garayn lahaa. Waxaan taabanayaa meeshan ku qoran tahay login. Google waa isku soo diiwaan gelaysa Google. Okay, anuu hadda just login, email iyo passwordkayga baan garanayaa. Markaan halkan isku diiwaan geliyo, halkan wuxuu ileeyahay, markaa wuxuu i keenay meeshii aan maaragtay clientskii buu keenay, dashboardkii. Okay, waxaa ii furan web hosting. Domainka ku isticmaalay wuxuu ahaa xisaabsan dadka waa micro, saa idiin sheegay. Haddaan hadda micro sii galo, web hostingkayga sii galo, wuxuu ileeyahay halkan cPanel. Okay, marka tallaabadan qaadana baad ila qaadaysaa, no problem. Waxaan tegayaa meeshana ku qoran tahay log into cPanel. Markaan taabto, cPanelkiibuu igeeyey. Qaybtan muhiim ma aha, waan iska xiri karayaa. Okay, cPanelki maadaamaan haysto, cPanelki markuu iisoo furo, meeshan waa meeshii aan ka install garayn lahaa WordPresska, waa meeshii haddaan email accounts u baahnay aan ka samaysan lahaa, waa meeshii aan domainkeyga wax kaga bedeli lahaa, waa meeshii aan subdomain kaga soo dari lahaa. Marka okay, anigu marka Goodir baan haystaa domain la yidhaahdo, subdomain baan samaysanaya. Subdomainku waxay ku kala duwan yihiin iyo custom domainku. Haddeer baraxirfad.com waa custom domain, subdomain ma aha. Laakiin haddii aan dhaho halkaa ka horreysiiyo courses dot baraxirfad, waa courses.baraxirfad.com, waa subdomain bay noqonaysaa, custom domain ma aha. Haddii aan courses dot courses taatiro, aan baraxirfad.com kusoo reebo keliya, waa custom domain baa la yidhaahdaa. Okay, subdomainku waa domaino yaryar oo soo hosgelaya domainka weyn. Tusaale, hooyo baraxirfad.com waxay hooyo u noqonaysaa courses.baraxirfad.com bay hooyo u noqonaysaa. Marka courses.baraxirfad.com subdomain bay noqonaysaa, baraxirfad.comna custom domain ama parent domain bay noqonayaa. Okay, waynu fahanay. Waxaan rabaa markaa inaan hadda samaysto subdomainkayga. Hoos baan usoo soconayaa, waxaan tegayaa qaybtan ay ku qoran tahay domains. Okay, domains markaan click siiyo, waxaan halkan iga tusayaa domainadeydii. Just waxaan leeyahay create a new domain. Okay, create new domain markaan dhaho, waxaan dhahayaa share document root, tigtan ka qaadaya si uu file cusub u samaysto. Halkan baan waxaan dhahayaa markaa myexample.com. Tusaale, haddaan dhaho blog.goodirtech, domainkayga goodirtech.com, blog.goodirtech.com baan ka dhigtay. Subdomain baan anigu isticmaalayaa. Subdomain, custom domain adoo hadday isticmaalayso, no problem, waan ku tusi doonaa meeshaad ka gelin lahayd, ka install garaysan lahayd. Intaa markaan samaysto, waxaan leeyahay already goodirtech.com wuu igu jiraa domainskayga, laakiin blog baan hadda subdomain baan u abuuraya. Waxaan dhahayaa submit. Submit markaan dhaho, waan sugayaa inta uu install garaynayo. Waa uu install gareeyey. Waxaan ku laabanayaa tools. Marka waxaa jira SSL security wax la yidhahda. Si website-kaygu security u yeesho, waa inaan ku install gareeyo SSL. Okay, haddii kale Google every Google wuu diidayaa websiteka, wuxuu ku tilmaamaya website dangerous ah. Qaybtan hoos baan u soconayaa, waxaan tegayaa qaybtan ay ku qoran tahay SSL status. Markaan click siiyo, or TLS markaan click siiyo, waxaan Halkan wuxuu ii sheegayaa good website-kii blog.godirtech inuu yahay SSL uusan lahayn. Okay, tick baan saarayaa. Tick markaan saaro, waxaan leeyahay run auto SSL. Inta SSL ku ii degayo, WordPress baan sii install garaysanaynaa. Waxaanu tegaynaa qaybtii tools. Maadaama aynan ka bixi karayn installing socdo oo processing yahay, waxaan taabanaynaa tools baan click siinaynaa, new tab iigu furo. Markuu new tab iigu furo, waxaan tegayaa hoos baan u soconayaa. Markaan hoos u socdo, waxaan tegayaa qaybtan ay ku qoran tahay WordPress Manager. Okay, WordPress Manager markaan tago, halkani marka waa meeshii ka install garaysan lahaa WordPresskayga. Marka waa sugaysaa ilaa intoo halkani weli wuu wadaa, ma dhammaan. Qaybtan waa qaybtuu ka install garan lahaa. Waxaan saa ujeeda halkan markaa waa godirtech.com ujeeda domainkaygii. Waxaan taabanayaa install, mid cusub install gare. Halkan kuwan waxa weeye waa domainska hore igu install garaysnaa. Okay, waxaan dhahayaa maadaama aan rabo inaan website cusub install gareeyo, install. Okay, halkan buu i keenay. Halkan haddii aad adigu domainkaaga soo iibsatay, domainada domainka aad rabto inaad WordPress ku install garayso baad halkan ka dooranaysaa. Qaybtan directorygan wixii ku jira waa baabiinaysaa, waa muhiim. Haddii okay, halkan haddaad tusaalehaan adig bloggaagii domainkiisa markaa soo iibsatay, halkan buu kuusoo gelayaa. Halkan waa domainada kuu diiwaan gashan. Aniga maadaama uu ahaa blog.godirtech.com, waxaan dooranayaa kan oo ah blog.godirtech.com. Markaan doorto, halkan wuxuu raadinayaa markaa your SSL installation. Trusted SSL certificate was not found. Okay, sababtoo ah already installing buu ii yahay. Run auto SSL hadda haddaan dhaho, aan taabto, waan sugayaa laantu install garaynayo. Ama no problem, meeshan HTTPS ka ah baad HTTP ka dhigaysaa. Hadda waa install garayn karnaa marka. No, soo aragtid, qaybtan waxaa weeye waa WordPress versionka aynu rabno. Haddii aad u baahan tahay versionadii dhexe, waad dooranaysaa. Okay, aan waxaan kula talinayaa wixii six ah versionada dambe inaad install garaysato. Inagu ka ugu dambeeya install garaysanayna. Aynu hadda eegno. Don't worry, inta inoo socoto coursekeena sii wadanaynaa. Qaybtan wuxuu leeyahay site nameku muxuu noqon doonaa. Haddaynu hadda galno websitekan, tusaale ahaan websitekan Binance, haddaynu hadda galno Binance, halkaa waxaa ku qoran Binance Cryptocurrency Exchange, waa site title ba la yidhaahdaa. Okay, site titlekeenu wuxuu noqon doonaa markaa tusaale Goodir Blog, soo ma? Okay, site descriptionna waxaa la yidhaahdaa haddii aynu hadda searching garayno Binance, haddaynu hadda searching garayno Google, halkan waxaa soo gelaya Binance Crypto Exchange for Bitcoin, Ethereum. Waa Binance description baa la yirahdaa. Waa marka website-kaaga Google laga register gareeyo, descriptionka halkaa wixii geli lahaa weeye. Ma fahant? Okay, halkan waxaan ka dhigayaa markaa site descriptionkayga, waxaan dhahayaa akhriso, for example, qoraallo noloshaada, haddaan dhaho noloshaada wax ka bedeli doono. SSL installed ba haddii ii yahay. Haddaynu halkan tagno, aynu meesha HTTP ga ahay si security aan install garayno, aan HTTPS ka dhigno, wuxuu hadda dhahayaa ma diidayo maadaamaan already install garaystay. Hadda waa done. Qaybtan waa admin username iyo admin password. Sidaa ogtahay, Facebook markaad soo diiwaangeliso, waxaad u baahan tahay inaad username iyo password ku gasho website-kaaga oo username iyo passwordkii aad ku geli lahayd adminka. Okay, halkan admin baan u daynayaa. Halkan waxaan dhahayaa admin 2024 at gmailkan, isna waa gmailkii waan daynayaa. Haddaa u baahan tahay waa bedelaysaa. Halkan markaa meeshii advanced optionska waa databaseka meesha magaceeda ka bedeli lahaa. All of them. Database-kaygana magaceeda waxaan u bixinayaa Goodir Blog. Okay, just intaa markaan u bixiyo waan daynayaa inta kale. Dan waxaan leeyahay meeshan waa template-kii baan ka dooranayaa themekii. Marka halkan haddaa u baahan tahay, waxaa jira course kale aan diyaariyey oo WordPress complete ah, wax kasta aan sharaxayo. Kaas course-kaas waa booqan kartaa, waana soo baran kartaa si aad WordPress u fahanto. Haddii aad WordPress aad horey u taqaanina, waad fahansan tahay.
Template-ka baan install garaysanaya, nooca website-ka uu ekaan doono 2024, then select yes, kana install garaystay. Intaa markaan sameeyo, dib baan u check garaynayaa. Markaan u check gareeyo, waxaan taabanayaa install now. Okay, waxaan arkaysaa inuu hadda ii wado WordPress installationkii. Marka hadda maxaynu install garaysanay WordPress-keeni, waxaynu fahanay sida web hosting loo iibsado, domain loo iibsado, WordPress loo install gareeyo. Garaysanay WordPress iyo waxaynu baranay web hosting iyo domain sida loo iibsado. Okay, ama qaabka u iibsan lahayd iyo hostiga ugu raqiisan aad hadda ka iibsan karayso si aad course u qaadato. Okay, cashirka waxaan ku arki doonaa dashboardkeenaynu booqan doonaa, sidoo kale template baynu dooran doonaa, sidoo kale settingkeena websiteka ayuu wax ka bedeli doonaa. Okay, installationka markuu kugu dhamaado, halkan wuxuu ku tusayaa linkigii website-kaaga oo haddaad booqato waa website-kaagii qaabku u egyahay. Hadda waa kan installed buu inoo yahay, waa website-keeni qaabkan hadda u egyahay. Waxyaabo badan baynu ka bedeli doonaa. Marka sidoo kale halkan buu wuxuu ku tusi doonaa administrative URL, okay, oo ah meeshii aan ka maamuli lahaa website-kayga, waxna kaga bedeli lahaa, userada is soo diiwaangeliyana aan ka arki lahaa. Dan waxaan taabanayaa meeshana ku qoran tahay linkigan baan click siinaya. Haddaan linkiga hadda click siiyo, wuxuu igeenayaa website-ka meeshii aan ka maamuli lahaa. Okay, marka maadaama aan hadda aanu click siiyey, automatic uu ii keenay, isagaa login sameeyey. Laakiin adigoo kale haddaad u baahan tahay website-ka qaab ku ekaanaya inaad eegto, haddaan tusaalaan log out dhahna hadda, wuxuu ku geyn doonaa meeshan. Meesha markuu ku keeno, hadduu meeshan ku keeni waayo, website-kaagaa soo gelaysaa magaciisa, meesha u dambeeya tegaysaa, slash baa leedahay, waxaad dhahaysaa wp-admin. Okay, wp-admin ka dhahdid, markaad enter dhahdo, loginkii waa kan. Haddaad xasuusataan userkii iyo passwordka aan soo samaysanayay baan ku gelayaa. Waxaan dhahayaa admin. Admin markaan dhaho, passwordkaygu wuxuu ahaa, haddaynu isla wada aragno, admin 2024 at login. Login markaad taabto, waxa uu i keenay dashboardkii. Pagekan anymore uma baahni. Marka then halka wuxuu tusayaa dashboardkaygii buu tusayaa versionkiisii maaragtay. Si aan halkan clear uga dhigo, waxaan tegayaa meeshan ku qoranta screen option, waxaan iska qaadayaa dhammaan activity-ga. Okay, halka clear bay noqotay. Marka dashboard waxaan o dhan waxaan kusoo sharaxnay course-keenii hore. Meeshan waa meeshii postiga laga sameyn lahaa, meeshan waa meeshii media, sawiraantii, videoska, pageska meeshan ka sameyn lahayn, commentska, postida commentska laga soo bixiyo meeshay soo geli lahaayeen. Halkan waa meeshan template ka dooran lahayn, meeshan waa pluginskii, userska soo diiwaangeliyay websiteka meeshan kala socon lahayn, toolska websiteka aynu isticmaali doono iyo WordPresska iyo settingka. Qaybtan settingka haddaynu hadda tagno, waxaad arkaysaa general haddaynu dhahno in websitekeena informationkiisii, magaciisii, Goodir Blog, siteka iconka isla wada arki doonaa. Marka waxaynu dooranaynaa template, templateka oo ah ama theme ah websitekeenu qaabka uu u ekaan doono. Waxaynu tegaynaa qaybtan ku qoran tahay appearance, then waxaynu kasii tegaynaa theme. Theme marka aynu kasii tagno, waxaynu dhahaynaa add new theme, oo ah waxaad kusoo dartaa nashqad cusub ama theme cusub kusoo dar. Haddaynu click dhahno, wuxuu halkan inay tusayaa template-yada aynu u baahan nahay. Ma fahmaysaa? Haddaynu search gareyna, fiiri, maaragta. Haddii aan inagu maadaama hadda blog nahay, waxaynu searching garaynaynaa blog. Halkaas bay waxaan dhahaynaa blog, theme kasta oo blog ku saabsan itus. Halka markuu themeska inoo soo saaro, ka ina qanciya baynu la degaynaa. Ma fahmaysaan? Themeka ina qanciya ama nashqada ina qancisa baynu la degaynaa, sorry, waynu install garaysanaynaa. Marka nashqadan hadda websiteka inoo saaran oo noocana baynu ka bedeli doonaa, nashqadaha mid ka mid ah baynu ku install garayn doonaa. Haddaynu hadda hoos u soconno, ka ku qanciya baad install garaysanaysaa. Anigu kaan rabaan install garaysanayaa. Marka waxaan install garaysanayaa kanay ku qoran tahay distinct mode baan install garaysanaya. Haddaa u baahantay in waxyaaba badan aad ka ogaato, details and preview baad taabanaysaa. Halkan waa themeka informationkiisa, halkanna waad ka akhrisanaysaa tusaale ahaan. Okay, marka anigu kana install garaysanayaa, kan baan waxay dhahayaa install. Nashqadan websiteka ii saaran way isbedeli doontaa. Marka Markaan kan install garaysto, hadda wuxuu leeyahay activate. Okay, activate markaan dhaho, nashqadani toos bay isku bedelaysaa. Macnaha themekan wuu inaga baxayaa, kan cusub baa inoo soo gelaya. Activate. Okay, haddaynu hadda websitekeena tagno, aynu refresh dhahno, waxaad arkaysaa in themekeenii uu isbedelay. Okay, inuu isbedelay, kii blogii inoo soo galay. Halkan wuxuu inoogu tusayaa blogii u dambeeyey ee websitekeena inoogu jiray, waa hello world, waa default post weeye oo WordPress installation la socota. Logodeena everything way bedeli doonaa insha Allah. Themekii aan install garaysanay cashirka ugu dambeeyey baynu wax ka bedelaynaa. Okay, si aynu themeka wax uga bedelno, markasta aad theme install garaysato laba hab buu ku oranaya wax uga bedel. Mar isagaa plugin wata oo maaragta u gaar ah si aad wax uga bedeshid, marna qaybtan appearance baa tegaysaa, customize weeye, si aad customize macnaha wax ka bedelitaan weeye. Themekan baa wax ka bedelinaa. Marka si aan themeka wax u bedelno, waxaan taabanaynaa customize. Haddaan hadda customize click siino, waxa uu ina geenayaa meesha aan ka bedelin lahayn themeka, logodiisa, fontiskiisa, colorskiisa, all. Okay, marka waa inaynu soo furno website colorskii aynu soo samaysanay. Meesha haddaan tagno hadda Goodir blog, aan halkaa tagno, brand colorkii aynu soo download garaysanay waa inaynu kusoo furanno Microsoft Edgekeena tusaale ahaan ama browserkeena. Colorka mainka inoo noqonaya waa colorkan orange weeye. Okay, colorka halkaa ujeedaan baan copy dhahanayaa. Copy markaan dhahdo, waxaan tegayaa halkan qaybtan colors baan tegayaa. Marka waxaan dhahayaa header colorka, haddaan hadda header text colorka oo ah menugan colorkiisa oo kale, haddaad click dhaho, waxaad ka dhigtaa colorkan. For example, haddaan colorka mainkayga ahaa ku install garay, maxaa arkaysaa? In maaragtay logodii kale isbedeshay, laakiin defaultigiisii baynu u daynaynaa hadda. Waxaan tegaynaa theme options. Theme options markay tagno, halkan wuxuuna siinayaa theme sidebarkii, waxaas oo dhan baynu ina siinayaa. Laakiin marka hore waa inaynu logada soo gashano, logadeeni waa inaynu soo gashano. Then kabacdi waxaan taabanaynaa marka logada u baahan inaynu garayno, halkan qalinka yar ujeedaan kala waa siin karnaa. Haddii kale waynu ka laabanaynaa, meeshaynu ku noqonaynaa. Waxaan tegaynaa meeshan ku qoran tahay site identity. Soma site identity waa meesha logada ka upload garayn lahayd ama site titleka. Halkan marka hadda already themku wuxuu si automatic ah maaragtay inoogu dooray logadeena inaynu u isticmaalno site titlekeenii iyo taglinekii buu inoo dooray. Tickta haddaan ka qaado, way baxayaan, soo ma aragtid? Marka waa inaynu logadii soo gashano. Haddaan select logo dhaho, wuxuu dhahayaa select logo, laakiin maximum fileka aan upload garayn karo waa 2 MB. Waa la badiyaa, si baanlanka laga badiyaa. Haddii aan hadda tagno select file oo ah dooro fileka ama logada aad rabto inaad soo geliso, haddii aan dhaho, waxaan tegayaa meeshan desktop, waxaan dhahayaa Goodir logo baan click siinayaa. Horeynu soo aragnay logadaydan oo bilaa PNG ga, bilaa backgroundka baan dooranayaa. Marka kuwan waa site iconkii. Then waxaan dhahayaa open. Okay, markaan doorto, markay ii soo baxdo logadeydii waxaan dhahayaa select. Halkaasa ujeedaa. Marka logadii wuxuu leeyahay crop ku samee. Ma raba inaan crop ku sameeyo, saan rabaa inaan ku gashto logadeyda. Waxaan dhahayaa crop image. Logadeydii way iisoo gashay marka, soo ma aragtaan? Marka halkan menugan waa page oo WordPresska auto default ahaan uu install gareeyo. Don't worry, waynu delete doonaa mid kuwaan leenahay, waan soo gashan doonaa. Menuga waynu ka hadli doonaa isagana. Marka logadii waynu gashanay, waxaynu tegaynaa qaybtan theme option oo ah themeka optionskiisa meel wax ka bedeli lahayn. Haddaynu theme options ka tagno, themekan markaa horey uma aynan install gareyn, waa inaynu baarno, waa inaynu wax kasta oo themeka ku saabsan aynu ogaano. Qaybtan waa featured post section. Okay, oo featured postyada aynu dooran doono oo halkan soo geli doonaa. Qaybtan waa popular post sectionka oo postyada markay postyada sameynayna arki doonaa. Okay, laakiin sidebar optionkan isna waa sidebarkan weeye. Left haddaan dhaho, left bay aadayaan, waa aragnay. Accept length, read more. Haddaynu read more tagno, wayn bedeli doonaa, sii aqri, waxaas oo dhan waa arki doonaa haddii la yidhaahdo. Aynu ka baxno marka koowaad. Qaybta waa blogiskii, qaybta waa menuga, qaybta menuga ka abuuri lahayn. Okay, sidoo kale halkan wuxuuna leeyahay background image. Haddaan rabo inaan image aan backgroundkayga gashto, aan click siiyo, Image haddaan soo geliyo, backgroundkayga imagekiisa gelaya. Ma fiicna website ahaan backgroundku inuu image leeyahay, ma fiicna. Okay, sida blog oo kale hadduu yahay. Colors haddaan tago, background colorka hadda haddaan doorto, dhaho tusaale ahaan oo kale, background colorkayga waxaad iiga dhigtaa colorka labaad, aan primary colorkayga iiga dhig. Haddaan copy soo dhahdo, aan customize ka imaado, aan hadda paste dhaho, maxaa arkaysaa? Background colorkayga noocuu yahay, soo ma inuu noocaa yahay. Isna caddaankeeni baan ku ceshanaynaa. Maaragtay, ma qurux badna backgroundka, isna fartaas oo kaleeto isma match garaynayaan. Sideedaba backgroundka whitekaasa colorkaasa u fiican oo hadda yahay. Sidoo kale qaybtan waa widgetkii. Footerkan oo kale haddaynu tagno, ay rabno inaynu meeshan ah theme distant blog powered by Kentibor themes. Teamamka qaar waxay ku dhahayaan qaybtan si freeada ugu maaragtay wax uga bedeli kartaa, qaarna uguma bedeli kartid. Okay, marka themekan oo kale hadduu lacag yahay ma edit garan karnaa, hadduusan lacag ahayn waa edit garan karnaa. Haddaynu hadda tagno footer one oo kale tusaale, aynu got dhahno, waxaa halkan ujeedaa inay tahay qaybtan. Hadda tusaale haddaan archiveskan waxaan rabaa inaan remove gareeyo, kanaan tegayaa, dan waxaan dhahayaa remove, wuu baxayaa. Kan kalaan tegayaa, haddana remove baan leeyahay, wuu baxayaa isna. Qaybtan isna tegaya, waxaan dhahayaa remove, wuu baxayaa. Sidoo kale categorygan remove, wuu baxay. Okay, kan kaliya inoo soo haray footer one-kii weeye. Footer three-ga haddaynu isna tagno, waxba kuma jiraan, kan two waxna kuma jiraan. Qaybtan markaa ma bedeli karno. Marka inagoo Elementor isticmaalayna ayaynu bedeli doonaa qaybtan haddii Ilaha yidhaahdo. Don't worry, meeshan magacaaga sida looga dhigto waynu isla wada arki doonaa. Sidebar haddaynu tagno, halkan waa sidebarkii, hello comment waa muhiim, waan deysanaynaa, laakiin waxaan oo dhan waan remove garaynaynaa. Then waxaan tegaynaa halkan, waxaan dhahaynaa publish. Okay, haddaynu hadda websitekeena booqano, visit, waxaa arkaysa in logodii noo soo gashay, laakiin websiteku uu maran yahay. Okay, inuu maran yahay waad ujeedaa. Marka waxaan rabaa inaan headerkan aan bedelo, sorry, footerkan aan bedelo, aan midaan leeyahay ka dhigto. Marka midaan leeyahay ka dhigtana in aan maaragtay aan magacayga soo gashto. Marka themekan colorkiisa xitaa ma bedeli karno oo colorka qaab aad u bedesho ma leh, laakiin aduu mid kalaa dooran karaysaa templatedii kaad ka hesho oo leh. Hadda template ka logadaas iconkaas aynu bedelanaynaa, laakiin colorkan themeku leeyahay baan isticmaali doonaa, ani khaasatan ahaan baan isticmaali doonaa. Laakiin haddaad u badan tahay theme oo colorka optionka color kale in laga bedelo, themeam kalaad dooranaysaa insha Allah. Customizeku waa isku mid. Okay, inagoo marka hadda blog oo simple aynu anu hadda sameynayaa. Adigoo haddaad WordPress taqaano, blog u baahan tahay, any blog u baahan tahay waa samaysanaysa haddii la yidhahdo. Marka iskuma xirni, haddaad jeceshahayna waa ila raaci doontaa oo magaca themekaas oo install garayso, tallaabo kastan qaadaya qaad haddii ilaha yidhaahdo. Marka themekayga logodii waa ku install gareeyay, waa ujeedaan, wax postiya ma yaalaan. Marka waxaan rabaa commentigan, postiyadan iyo commentiyadan waxa inaan iska dhaliido. Waxaan ku noqonayaa haddaan cancel dhaho dashboardkayga, waxaan tegayaa posts, all posts baan kasii tegayaa, then kanaan iska dhaliidaya. Okay, move to trash baan leeyahay. Move to trash markaan dhaho, comment baan tegayaa isna. Commentiyadan ee halkan ku jira, tusaale ahaan oo kale haddaynu isla wada aragno, hello worldkan oo kale aan intan remove garaynayaa. Okay, comment kuma jiro, aynu refresh dhahnaa hadda, maadaama already postigii dhanayna comment kuma jiro. Hadda maxaan arkaysaa inuu isbedelay website-keenii. Haddaynu post soo gelino, postkaas halkaas soo gelaya. Okay, laakiin aynu bedelno footerkeena. Plugin bayn dhahaynaa, waxaan dhahaynaa add new plugin, Elementor bayn soo gashanaynaa. Waxaan dhahaynaa markaa Elementor soo inoo soo install garee, Elementor inoo soo install garee, install now. Elementor markaa install garaysid, pluginkana ku qoranta Elementor header and footer wuxuu kuu sahlayaa inaad footer iyo header aad leedahay aad samaysato. Header iyo footer haddaan garanayn, ka waa header, kanina waa footer wey. Aynu soo install garaysano. Markay install inoo noqdaan labaduba, waxaan tegaynaa install plugins oo ah pluginada inoo install garaysan. Then kabacdi waxaynu dhahaynaa Elementor header footer iyo Elementor labadaa inoo install garee oo active oo install inoo ahaa activate deh, inoo activate garee. Okay, Markuu inoo expect gareeyo, pluginada kale iyagana u baahnay waan iska remove garaynayaa, aan delete. Okay, Elementorkii wuu iisoo degay, Elementor header footerna wuu iisoo degay. Hadda haddaan hadda refresh dhaho, websitekaga qaabku inuu yahay. Elementor already waan kasoo hadlay, video kalaan kaga hadlay ama coursekii hore waad boqonaysaa, Mastering WordPress from Beginner to Pro. Marka waxaan tegaynaa meeshan ku qorantay Elementor header and footer. Okay, marka maadaama aynu footerkeenan inagu edit garayn karin oo lacag yahay, waynu iska remove garaynaynaa, midaan leenahay waynu gashanaynaa. Headerkana waa lamid, waynu gashan karnaa, laakiin headerka qaabkaas aynu daynayaa. Waxaan dhahayaa add new. Add new markaan dhaho, just skip. Haddaad rabtana waa buuxinaysaa, beginner emailka ayaad gelinaysaa, myself mogt, laakiin haddaanu skip baan taabanayaa. Skip markaan taabto, waxaan u bixinayaa main footer one oo ah footerka mainka ah, number one waan bixisay. Marka wuxuu ku leeyahay type of template-kan noocee buu noqonayaa? Template wuxuu noqonayaa footer buu noqonayaa. Display xagee kasoo muujinaysaa? Entire website. Okay, sorry, entire website, dhammaan website-ka. Okay, then wuxuu leeyahay userada arki doona select u daa, publish le dheh. Publish markaa dhahdo, haddii aan hadda aan website-ka tago, aan refresh dhaho, inuu baxay baad arkaysaa kani, soo maha? Marka template baan soo gashanaya footer. Halkan baan tegayaa, waxaan dhahayaa edit with Elementor oo ah ku edit karee Elementor. Okay, ardayda cashirka hore soo qaatay si xogada course hore soo qaatay si aan caadi ahayn buu fahmi doonaa tallaabo kastaan qaadayo. Marka haddii aadan qaadana, don't worry, tallaabooyin kale hadda sameynay la samee. Continue baan taabanayaa. Then waxaan dhahayaa igu soo celi boqolkii. Waxaan dhahayaa template kusoo dar. Okay, template kusoo dar markaan click siiyo, blog baan soo gashanaya halkan haddaan u baahnahay, laakiin anigu waan samaysanayaa footerkayga. Waxaan dhahayaa edit, kanaan dhahayaa, then flexbox baan dooranayaa, sectionkan baan doortay. Intaa markaan doorto, ama sorry, hadda aynu tagno add flexbox, laba mid laba ah inoo soo geli. Okay, markuu laba inoo soo geliyo, halkan waxaan gashanaynaa footerka, halkan waxaynu gashanaynaa tusaale ahaan oo kale menu oo kale, ama halka logoda website halkan, halkaas waxaan gashanaynaa social media icons. Okay, then waxaan dhahaynaa horta sectionka backgroundkiisa oo kale markaan raba inaan edit gareeyo, isagaan halkaasaan click siinayaa ama navigator baan soo furanaya oo kana. Then waxaan dhahayaa isagana dul tagay kaa. Markaan dul tago, click baan markaan siiyo, waxaan dhahayaa style oo ah nashqadee ama wax ka bedel. Waxaan dhahayaa background colorkiisa classic ka dhig. Haddii aadan classic ka dhigto, headerkan colorkiisu waa black. Black baynu dooranaynaa. Okay, black markaynu dooranay, isla haysiino. Waa intaa markaan sameyno, waynu iska xiraynaa. Hadda waxaynu tegaynaa blocks, block cusub baynu kusoo daraynaa, title baynu kusoo daraynaa. Okay, kana ku qoran tahay heading. Heading baan qabanayaa. Already Elementorku marka waa drag and drop. Elementorku uma baahna inaad maaragtay waxyaaba badan ku qabato. Sorry, wiga soo galay. Headerkan baan heading baan qabanayaa, waan drag baan ku sameynayaa, kabacdi halkaasaan drop ku dhahayaa. Haddii halkan maadaama aan rabo inay text gasho, waan dhahayaa logoda. Haddaan rabo inay logoda halkan gasho, halkanna text gasho, halkaasaan ku paste garaynaya ama waxaan ku dhahayaa drop ku dhahayaa. Hadda laakiin anigu tay textiga waxaan ku dhahayaa halkan bidixda drop. Din kabacdi waxaan dhahayaa copy right by Goodir block. Okay, marka waaweynta waa foolxumo. Waxaan dhahayaa markaa div ka dhig ama paragraph ka dhig. Intaa markaan sameeyo, halkana waan tegayaa, waxaan dhahayaa icons. Okay, so halkan social icons baan dhahayaa, waan qabanayaa isna, halkaas waxaan ku dhahayaa paste. Okay, waa kaas. Marka waxaan rabaa inaan isla haysiiyo. Markaan isla haysiinayo, qofkii CSS yaqaana aad buu fahmayaa, isna programmer HTML CSS soo bartay. Waxaan tegayaa navigator, then waxaan tegayaa containerkaan dooranayaa. Stylekii buu igeeyey. Styleka markuu igeeyo, layout baan tegayaa, halkan ay ku qoran tahay. Kabacdi waxaan dhahayaa align items baan dhahayaa center ka dhig. Okay, hadda centerka yaalaan. Haddaan u baahnahay inaan kan yareeyo, waxaan tegayaa style, meeshan ay ku qoran tahay size baan yareynayaa. Okay, sorry, Waan yareeyey. Halkan waxaan gashanayaa social media iconskayga, tusaale Facebook, waxaan dhahayaa hash geli. Okay, iconkaaga haddaad u baahantahay halkaasa gelinaysaa. Waxaan ka wadaa social mediahaga linkigooga. Then waxaan dhahayaa link. Okay, intaa markaan sameeyo, haddii aan saa dhaho, waxaan arkaysaa inuu noocaan yahay. Marka in uu saan yahay arkaysaa, soo maha? Waxaan rabaa inaan centerka oo kale geeyo ama aan geeyo. Waan soo noqonayaa, kan dooro. Okay, halkaa geey, kanan qabo. Okay, saan soo dheh. Okay, still, sorry, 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 soo laabo, navigator tag. Waxaan dhahayaa markaa qaybtan space between haddaan dhaho center. Okay, textigan baan tegayaa marka iyadna style baan tegayaa. Waxaan dhahayaa meeshan oo bluega textiga white ka dhig. Okay, white. Marka textiga waxaa arkaysa xoogaa inay si u yar weyn tahay, aysan qurux badnayn. Centerka haddaan geeyo waa kaa, soo ma aragtid? Then waxaan leeyahay textiga halkan tag, typographigeeda fontiga bedel. Haddaan kan ka dhigo, fiiri, qaabkaasuu noqonaya. Okay, sizeka kale halkan aan kasii yareyn karayaa, halkan aan ka yareynayaa, copyright. Okay, halka haddan tag, isla isaga contact waxaan ku darayaa all right reserved, tusaale ahaan oo kale. Haddaan hadda update dhaho website-kayga, haddaan boqdo, bilaa footer buu ahaa. Hadda maxaa soo gelaya? Footer baa soo gelaya, soo ma aragtaan? Wow, footer baa soo galay, inagoo aynu samaysanay, ayna meel kale ka keenin. Okay, footerka waynu samaysanay. Marka cashirka dambe waxaan ku baran doonaa insha Allah qaabka pageska loo abuuro. Waxaanu samayn doonaa pageka aboutka iyo pageka contact uska iyo homeka, haddii Ilaha yidhaahdo. Hadda maxaynu baranay? Waxaynu baranay themeka sida wax looga bedelo, logoda loo soo gashto, iyo sidoo kale qaabka maaragtay footer aad adigu leedahay loo gashto. Waxaan rabaa inaan casharkan aynu ku sameyno saddex page. Okay, saddexda page aynu samayn doono insha Allah waxay noqon doonaan home, about us iyo contact us. Okay, contact us xitaa form baynu kusoo dari doonaa. Marka Google AdSense, saa ogtihiin, pageska muhiimka u ah Google AdSense-ga baynu dhammaantood samayn doonaa. Marka si aynu pageska u sameyno, waxaynu tegaynaa, booqan doonaa dashboard baynu tegaynaa. Dashboard marka aynu tagno, aynu pagekan iska xirnaysna, dashboard aynu tagno, websitekeena qaabka way kaan doona markaa soo furnayso waa muhiim markasta si aynu u aragno. Dashboard markaan soo tagno, waxaynu tegaynaa qaybtan ay ku qoran tahay pages. Okay, pageka aboutka aynu sameynaynaa. Marka waxaan dhahaynaa add new page. Add new page markayn dhahno, magac baynu bixinaynaa. Waxaynu bixinaynaa about us blog. Okay, oo waa pageka aynu ku qori doono nagu saabsan oo kale la midnaa tahay. Pageka markaan saa u sameyno, waxaan dhahaynaa publish. Publish markaynu dhahno, pagekeena hadda qaabkan uu eegyahay. Haddii isla wada aragno, waxaad arkaysaa pagekeena inuu caddaankan yahay, usan waxba ku jirin. Haddaan raba inaan edit gareeyo, waxaan dhahayaa meeshan ku qoran tahay edit with Elementor. Already Elementor installationkiisa waynu soo aragnay. Haddaynu taabano edit with Elementor, wuxuu Elementor inoo ogolaanayaa inaynu pagekeenan sidana aynu nashqada aynu u baahannahay aynu ka dhigayno. Okay, aynu ka dhigano. Okay, marka tusaale oo kale, websitekaada noocan u egyahay. Marka full width saan uga dhigo, waxaan tegayaa settingka, not now taabo. Then waxaan dhahayaa meeshan ku qoran tahay hide titlekan qari, yes, defaultigana Elementor full width ka dhig. Okay, hadda maxaa arkaysaa? Boxkii caddaa inuu remove noqday. Waxaan dhahayaa sidii markii hore ay ujeedeen, section kusoo dar, flex box ka dhig. Sectionka waxaan ka dhigaysaa labo part. Okay, si aan qaybtan sawir soo gashano, qaybtanna aan usoo gashano text. Waxaan rabaa sawirkaan soo gashanaya inaan halkan tago, aan ku generate garaysto sawirka AI aan u bixiyay bing.com/image-creator. Okay, oo ah AI-ga shirkadda Microsoft ee leedahay ee sawirada generate gareeya. Waxaan ku qorayaa Somali man, Somali man using blog. Okay, haddii aan hadda create taabto, waxaan sugayaa inta uu ii generate garaynayo sawirkayga aan u baahnahay ilaa iyo inta ay ka dhammaanayso progresskan waa sugayaa. Bing waa free, waa isticmaali karaysaa, wax maaragtay kaama rabaan bahalkii ah. Marka sawiradan uu siiyey, wow, sawirkan u baahanahay oo kale waa sawirkan Cabdi oo computer isticmaalaya. Cabdi oo computer isticmaalaya waa la degi karayaa. Haddaan save as dhaho, aan desktopkayga dhigo, save ku dhaho, aan saa igu furnaado, aan hadda halkan imaado, tusaale ahaan halkaas u baahnay inaan image gashto, waxaan tegayaa qaybtan, qaybta batamada yaryar, kabacdi hoos waan soconayaa. Image soo kan maaha, image kan baan drag sameynaya, halkaasaan drop ku leeyahay. Then si aan sawir soo gashto, meeshana choose image ku qoran tahay click siinayaa. Waxaan dhahayaa upload file, maadaama image hoose igu jira. Haddii uu halkan ku jiran, halkana ka dooranaysaa, laakiin sawirkan waa sawir cusub. Select, waxaan rabaa inaan desktopkayga kasoo qaato, waa kan. Haddaan soo gashto, waxaad arkaysaa inuu iisoo galay. Haddii aan hadda select dhaho, sawirkan iisoo geliya, wuu iisoo galay sawirkii, soo ma aragtaan? Nice. Sidoo kale waxaan u baahanahay inaan halkan aan soo gashto title oo ah nagu saabsan oo kale la micno tahay. Aan dhaho tusaale ahaan oo kale title haddaan dhaho, headingkan uu siinayaa, aan soo gashto. Then waxaan ku qorayaa about Goodir. Okay, everything aad u baahan tahay si website aad uga baahan tahay si aad Google AdSense ugu xidhato baynu arki doonaa. Okay, page kan aan website blog ku darayo dhammaan waa muhiim, waa inaad adiguna ku dartaa. Goodir blog baan dhahayaa. Goodir blog markaan dhaho, about Goodir blog, intaa markaan dhaho, waxaan dhahayaa style, textiga black ka dhig. Then waxaan dhahayaa mid cusub kusoo dar. Kan wuxuu noqonayaa text editor buu noqonayaa. Okay, text editorka waan soo qabanaya. Text editor markaan soo qabto, haddii aan text editorkayga halkaa aan geliyo, saanay noqonaysaa. Ma ujeedaa? Ma qurux badna. Aynu isku remove garayno, mar labaad aynu soo gashano. Halkaa markuu ku calaamadinayo, iska ilaali. Waxaad samaynaysaa aboutkan hoostiisa markuu saa kugu calaamadiyo kusii daa. Okay, then waxaan leeyahay, waxaa ujeedaa sawirka haddaan hadda eego in ay headerka hoos kaga jiraan. Haddaan rabo inaan kasoo fogeeyo, isla sectionkan baan tegayaa. Qaybtan markaan tago, waxaan dhahayaa advanced, then waxaan ku darayaa padding si maaragta uga soo fogaado. Haddayna hadda isla wada aragno, fiiriya, oo kasoo fogaanaya, maaragtan. Haddayna hadda ku laabano, aynu dhahno eeg, wow, intaas kasoo fogaaday. Marka si aan u isticmaalno about Goodir blog, waxaynu ku generate garaynaynaa AI, isla Bing AI baynu ku generate garaynaynaa. Okay, waxaan ku qoraynaa marka bing.com. Bing.com marka halkaa ku qoro, wuxuu i dhahayaa Copilot baan dooranayaa. Then waxaan leeyahay halkan tag, about Goodir Tech baan dhahayaa. Waxaan dhahayaa markaa halkan baan tegaya, waxaan dhahayaa write. Okay, no way, sug, write this title description, okay, for Google AdSense. Yep, markuu ii qoro baan copy garaysanayaa. Is a description. Oh, I need about us. Badanaa ChatGPT hadda ChatGPT saa u weydiin lahaa, automatically u generate garayn lahaa. Xoogaa culays buu leeyahay Bing AI. Stop it. Haddaan tago qaybtan, inaga caadi u qoranayna. Okay, sorry, inaga caadi u qorayna. Waxaan dhahaynaa, sababto ama raba inaan, waxaan dhahayaa tusaale about kasoo dhawow Goodir blog. Waxaan Waxaad website-kan kala socon kartaa courses, tusaale ahaan oo kale, free ah iyo qoraallo noloshaada tusaale ahaan wax ka bedeli doona. Okay, adiga. Okay, intaa markaan dhaho sawirkan oo kale, hadda xaqiisin afar gees yahay, inaan border radius ku daraan rabaa. Qalinkaasaan click siinaya, kabacdi waxaan dhahayaa style. Style markaan dhaho, waxaan dhahayaa border radius ku dar, oo waxaad ka dhigtaa tusaale hareeraha border radius kaga dar. Haddaan hadda eegna sawirka noocan, sawirkan oo kale haddaan rabo inaan box shadow ku daro, qaybtan baa tegayaa ay ku qoran tahay box shadow. Then waxaan dhahayaa blurkiisa balaari. Sawirka noocan u ekaaday. Wow. Isla kan baan tegayaa hadda, paddingkaan badinayaa marka si uu koobnaado. Sawirka tag, widthkiisa xoogaa yaree si maaragta isku lahaadaan. About blogii waa kan. Descriptionka adigu intaa u baahan tahay waa ku darsanaysaa. Haddaan update dhaho, about uskaygii noocan u ekaa. Haddaan hadda website-kayga refresh dhaho, marka hadda about uskaygii nooc u ekaaday, fiiriya. Wow, page dhammaystiran baynu sameynay oo aada u qurux badan. Waad ku darsan karaysaa. Marka hadda waxaan baranay qaybka pageka about uska loo sameeyo. Casharka dambe waxaan baran doonaa qaabka loo sameeyo, haddii Ilaah yidhaahdo, contact uska oo sida form loo soo geliyo iyo iska sameynay. Haddaynu hadda isla eegno qaabka about uskaynu, hadda sidan uu u eg yahay. Marka horena si kale u ekaa oo page cad buu ahaa. Textiga waxaan u isticmaalay ama about uskaynu ii qoro AI baan u isticmaalay, ChatGPT. Waa free, waa isdiiwaan gelin kartaa, sidoo kale waa isticmaali kartaa. Sidoo kale ChatGPT wuxuu inoo abuuri doonaa postskeena, insha Allah isla wada arki doonaa. Waxaa ujeedaan pagekan inuu kan yahay. Pageka inoo dhiman waxaa weeye, waxaa inoo dhiman pagekii contact uska. Okay, pagekii qofku nagala soo xiriiri lahaa. Marka waxaa jira formka uu qofku nagala soo xiriirayo. Waxaan ku samayn doonaa plugin la yidhaahdo WP Forms, kaas oo maaragtay inoo sahlaya inaynu form samaysano. Okay, add new plugin markaad tagto, waxaad searching garaynaysaa WP Form. Okay, then WP Form pluginkan baa kuusoo baxaya. Markuu pluginkan kuusoo baxo, waxaad samaynaysaa install baad dhahaysaa now. Marka install now dhahdid, uu installed kuu noqdo, baad waxaad dhahaysaa markaa activate. Okay, already Elementor baynu isla soo wada aragnay qaabka element plugin loo soo gashanayo, hadda kuguma cusba. Marka waa sugaynaa ilaa intuu install inoo noqonayo. Hadda uu inoo install gareysmay. Kabacdi waxaan dhahaynaa activate, oo inoo activate garay weeye macnaheedu, si aan pluginka u isticmaalno. Pluginka markaynu samaysano, pluginkan waa free, laakiin qaybaha ugu muhiimsan oo kale waa inaad lacag bixiso, laakiin innaga hadda freegan isticmaali doonaa, isagoo maaragtay qaab laga dhigay crack camal oo kalena way heli karaysaa WP Forms. Marka WP Forms tagno, halkan buu inoo soo gelayaa. Waxaan dhahaynaa all forms. Waxaan all forms ka ogaanaynaa foomamka inoo samaysan. Haddii form inoo samaysnayn, wuxuu ku dhahayaa add new. Haddii kale add newgaasa taabanaysaa, waa isku mid. Innaga hadda form inoo samaysana, form cusub ayaan samaysanana. Waxaan dhahaynaa create your form, okay, ama add new baan dhahaynaa. Add new markayn dhahno, folder waxaan samaysanaynaa form cusub, formkaas oo usersku nagala soo xiriiraan information. Tusaale ahaan oo kale, magacaygu waa hebel, emailkaygu waa kaa, lambarkayguna waa kaa, waxaa iga khaldan waxaya waxaya waxa ama caawimaadaasaan u baahnahay. Okay, aynu let's go dhahno, then done. Just pause, iska xir formka. Halkan markaynu keeno, formkeenii bay magac u bixinaynaa. Tusaale waxaan dhahaynaa contact us form. Okay, contact us form markay dhahno, available templateskeeni eegaynaa. Okay, templateskan samaysan waynu gashan karaynaa, laakiin inay lacag yihiin baan u malaynaya. Bal aynu tijaabino. Use template. Okay, templateka waynu gashanay. Templatekan contact uskii waa name, email iyo content, comment or image, macnaha comment or message. Qofka magaciisu halkan gelinayaa, halkan emailkiisu gelinaya, halkana commentiga wuxuu u baahan yahay, messagekiisu u baahan yahay. Haddayna halkan tagno, aynu advanced tagno, mediumkan bayn large ka dhigaynaa si u weynaadaan fieldigu. Haddana advanced, Qaybtan emailka large, then save. Formkan waynu samaysanay, formkeenan already waynoo samaysan yahay. Marka wuxuu leeyahay embed qaado. Haddaynu formkeena hadda isla eegno qaabka ku eegyahay, waa kaa formkeenu qaabkan u ekaanaya haddii Ilaha yidhahdo, soo ma jeedaan? Marka aynu iska xirno goodir, waxaan tegaynaa website-keenii, waxaan dhahaynaa add new page. Okay, waa short, halkaas page ka abuuri kartaa iyo ama post. Add new page markaan samayno, sidayna about uska usoo sameynaa u sameynaynaa, waxaan u bixinaynaa contact, sorry, contact us. Okay, contact us markayn dhahno, waxaan dhahaynaa markaa publish. Markayn publish garayno, waxaan dhahaynaa edit with Elementor. Waxay noogu edit garaysaa Elementor. Elementor markay noogu install garaysid, sorry, inoogu edit garaysid, uu inoo soo baxo. Waxa ugu horeeya sameynayna waxaa weeye si form boxkan cad inooga baxo. Setting markaad tagtid, horta hide page title ka dheh, then layout waxaa ka dhigaysaa Elementor full width. Okay, Elementor full width markaan ka dhigo, uu qaabkaas ii noqdo, waxaan searching garaynayaa WP Forms. Okay, so form, WP Forms waa kan. Intaan WP Forms search garayn, waa inaan kusoo darsado section ama container cusub, maadaama aanan laba wax u baahnayn, aan form keliya u baahnahay. Waa inaan kan soo gashto, kaa keliya. Markaa soo gashto, waa inaan halkan tago, waa inaan kabacdina padding ku daro si uu headerka uga soo durko. Marka padding saa ugu daro, waxaan sameynayaa, waxaan gashanayaa heading. Heading markaan gashto, waxaan ku qorayaa contact us. Okay, contact us markaan dhaho, colorka waxaan ka dhigayaa black, then centerka gee. Kabacdi waxaan ku darsanayaa text editor. Waxaan ku qorayaa markaa tusaale. Okay, waxaan qaadayaa ChatGPT baan tegaya, waxaan ku paste gareynayaa "write contact us message", tusaale ahaan oo kale. Haddaan intaa markaa ChatGPT u diro, wuxuu ii qorayaa pagekayga wixii aan ku qori lahaa. Okay, we will love to hear. Intaas keliyaan copy garaysanaya marka, and then waan ka laabanayaa, waxaan dhahayaa paste. Okay, saa markaan sameeyo, textiga waxaan arkaysaa inay yar fool xun tahay. Iyadna centerka ka dhig. Then centerka markaa ka dhigtid, qaabkaas u ekaan doontaa. Intaa markaan sameeyo, waxaan dhahayaa haddana blog ku noqo meeshan. Kabacdi waxaad search garanaysaa WP soma forms ama just form. Haddaad searching garayso, what the, maxaa khaldan? Form, WP Forms markaad searching garayso, waa drag baan sameynaysaa, halkaasaa drop ku leedahay. Okay, formka form dooruu ku dhahayaa. Marka formka dooranaysid, wuxuu noqonayaa contact us form aanu inagu soo samaysanay oo kana magaciisi muxuu ahaa? Contact us form oo kaas. Then waxaan dooranaynaa contact us form. Intaa markaan sameyno, formkeeni baa inoo soo galay, soo maaragti? Wow. Markaa haddaynu save, submit, no, update haddaynu dhahno, aynu then halkan tagno, aynu dhahno blog, blog.godirtech.com, aynu searching garayno, aynu hadda contact us click siino. Contact us markaan click siino, waa kan formkii. Haddii tusaale kale waxaa lay dhahaa Axmed baa lay dhahaa Cali, Caligan baan qabanayaa, just kan paste ku dheh. Emailkaygu waxaa weeye cali@gmail.com. Okay, gd baan ka tegay halkaas. Then waxaan dhahayaa fadlan, tusaale, waxaan rabaa caawimaad, ma heli karaa? Then haddaa aan submit taabto, userku markuu submit taabto, messageka soo baxaya "Thank you for contacting us, we will be in touch with shortly." Okay, messageka soo bedeli kartaa. See u bedeleysaa? WP Forms aan ku laabano. Then haddaynu ku laabano setting, waxaan tagaynaa meeshan ku qoran tahay confirmation. Confirmation waa messageka qofka usoo bixi doona. Waxaan dhahaynaa mahadsanid, waan helnay, sorry, wayna soo gaadhay, tusaale, wayna soo gaadhay cabashadaadu, waxaan kuula soo xiriiri doonaa sida ugu degdega badan.
Ugu deg dega badan 24ta saac ee soo socota. Okay, aynu love yar raacino. Wow, intaa markay sameynaa, save bayn dhahnaa. Haddii aadan ku laabano meeshii, aynu haddii refresh dhahno, formka aynu mar kale buuxino, Axmed Cali, Caligaas haddaynu copy ka qaadano. Okay, wuu inoo samaysay Axmed Cali. Then aynu dhahno "Hello guys" tusaale, aynu submit dhahno. Maxaa arkaysaa? Mahadsanid, wayna soo gaadhay cabashadaadu, waxaan kula soo xiriiri doonaa sida ugu degdeg badan 24 saac soo socda. Love. Wow, pagekaan waynu dhamaystirnay. Okay, hadda menugaas aynu habeynaynaa. Marka websitekeena home page uma baahna. Home page wuxuu noqonayaa kan oo postiyadu inoo soo geli doonaa. Marka waxaan tegaynaa qaybtan dashboard, menuga sida loo habeeyo. Maadaama aynu kan dhamaystirnay, waynu iska xiraynaa, sababta wax kale ugama baahnin. Kanna waynu iska xiraynaa. Hubi inaad save garayso. Markaad save garayso, waa iska xiraysaa. Then waxaan tegaynaa si aynu maaragtay si aan halkan clear uga dhigno, waxaan tegaynaa halkan, waxaan ka qaadanaa WP Forms iyo Elementor. Okay, qaybtan baynu tegaynaa ku qoranta appearance. Waxaan tegaynaa menu. Menu baynu abuuraynaa. Marka websitekeena hadda menuga isagaa auto ahaan usoo gelinaya, ma fahanteen? Haddaynu hadda halkan tagno, menugan qaab ayna rabin bay u kala horeeyaan. Tusaale, page kan oo kale inaan remove dhahaan rabaa, home page kusoo daro. Okay, waxaan halkan tegayaa menu one. Menugan haddaadan rabin, waxaad samaynaysaa just halkaas waxaad taabanaysaa create. Okay, marka menuga magacaan ka bedelayaa. Tusaale kale, waxaan dhahayaa main menu, oo menu wuxuu noqonayaa menuga mainkaagu noqonayaa. Okay, kuwan iga saar iyagana. Waxaan rabaa inaan sida loo soo gelinayo idin tuso. Remove. Horta menugan ii samee, create menu. Haddii marka saa u samaysato, mid labaad hadda baanta inaad samaysato, waxaad taabanaysaa meeshan ku qoran tahay create new menu. Okay, hadda waxaan dhahaynaa main menu waan samaysanay. Menugan xaguu gelayaa? Marka horta menugan waxaad ka dhigtaa primary menu ka dhig, oo waxaad ka dhigaysaa primary menu waxay la micno tahay menuga halkaas ku jira oo primaryga websiteka u ah ka dhig. Automatically add haddaad halka aad tickta saarto, page kasta oo websitekaaga la soo geliyo menugan automatic uu soo geliyaa. Ma qurux badna ama hadda waan ka qaatay. Dan waxaan leeyahay, waxaan dhahayaa save. Save markaan dhahdo, haddaan hadda halkan tago, aan refresh dhaho, menugan way baxeen, sababtoo ah menu ma soo gashan halkan, way maran tahay, soo ma? Si halkaa menu hadda usoo gashto, pageskaan u baahnahay baan tegayaa. Marka waxaan dhahayaa pagekan horta home pageka kusoo dar, pagekana aboutka ahna kusoo dar, pagekana contact uska ah kuna kusoo dar. Sample pagekan oo defaultka ah ka tag, add dheh. Add menu marka dhaw way iisoo galeen. Haddii aan hadda save dhahdo, maxaa dhacaya? Haddaan websitekeena ku noqono meeshii bandhayd, aan refresh dhaho, waxaad u jeedaa in page menuga home iyo about us iyo contact us ay iisoo galeen. Haddii aan hadda about us click siiyo, wakaa qaabkaasuu egyahay. Contact us haddaan click siiyana, qaabkaasuu egyahay. Homekii haddaan imaandana, pagekayga ugu horreeya baan imi. Okay, wow, websiteka waa dhamaystirnay. Marka casharka dambe waxaan ku qaadan doonaa qaabka aynu blogga usoo gelin lahayn. Hadda everything way inoo dhammaystiran yahay websitekeena, wax inaga maqan ma jirto. Homekii baan samaysanay oo Google AdSense ugu rabay, about uski baan samaysanay oo Google AdSense ugu rabay, contact uski baan samaysanay oo Google AdSense ugu rabay. Okay, hadhow waxaan sameynaynaa categoriyadeena habeynaynaa casharka dambe. Sidoo kale waxaan habeyn doonaa postiyadeena.
Casharkan ku qaadan doonaa maanta waxaynu samayn doonaa postiyo. Okay, websiteki waynu sameynay, websitekeenu uu dhammaystiran yahay, every page buu leeyahay. Wuxuu leeyahay pageka home pageka, laakiin hadda wax posts ah kuma jiraan. Searchingkii buu leeyahay, oo searchingkan oo kale themekuu la socday, commentskii buu leeyahay, recent posts buu leeyahay. Okay, sidoo kale about uskii buu leeyahay. Haddii pageka about uska booqano, waxaad arkaysaa in pageka about usku inoo samaysan yahay. Contact uskii buu sidoo kale inoo leeyahay, oo userka u baahan caawimaada oo xogtiisa soo gelin lahaa iyo caawimaada uu rabo, ama message ama comment. Okay, laakiin waxaan rabnaa pageka home pageka oo maran inaynu postiya soo gelino ama articlo, hadda saa u fahmayso. Marka ugu horreyn, markaad rabto inaad article soo geliso, waa inaad adminkii tagto. Adminkeeni haddaynu tagno, muxuu ahaa? Sidee loo geli jiray? WP admin. Okay, WP admin security ahaan qaabka loo qoriyana oo isla insha Allah isla wada arki doonaa. WP admin markayn dhahno, haddaan enter taabto, pageki login pagegu geenaya.
Dhammaantiin waa xasuusataan markaa usernamekii, passwordkii aan samaysanay. Marka cashirkan wuxuu noqon doonaa cashir xiise leh. Sidoo kale waxaynu baran doonaa sida AI-ga loo isticmaalo loogana faa'iidaysto. Passwordkan, usernamekiina waa kan. Haddaan login taabto, waa inuu wuxuu geenayaa adminkii buu geenayaa. Marka ugu horreyn, markuu adminka saa iga soo furo, markaad u baahan tahay inaad post samayso ama article aad WordPress ku dhex qorto, waxaa muhiim ah inaad tagto qaybtan postiska. Okay, inta aynan postiska tegin, websitekeenu muxuu u baahan yahay? Topicyada ama mawduucyada aynu websiteka kaga hadli doono ama bloggeena maxay yihiin? Bloggeenu ma caafimaad buu ka shaqeynayaa ama shaqooyinba, jobsba, muxuu ku saabsan yahay bloggeena? Innaga haddaynu sameynayno waa technology, macnaha articlada technologyga laga akhrisanaya. Tusaale ahaan oo kale, waa maxay JavaScript? Sidee loo noqdaa full programmer ama web developer? Sidee loo bartaa Python language buu ka shaqeynaya. Marka inta aan postiyada samayn, categoryadan habaysanaya. Marka category waxa weeye userku markuu soo galo bloggeena uu u baahan yahay mawduuc inuu barto ama mawduuc inuu akhriyo. Haddii u baahan yahay mawduuc ku saabsan programming languageska inuu akhriyo, wuxuu tegayaa categoryga programming languages. Okay, marka categorygeena haddaynu habaysano, posts baan tegaynaa, ticktaan saarnaa, waxaa ka wadaa mouseka. Kabacdi wuxuu inoo saarayaa all post, all posts already way soo aragnay, waa dhammaan postiyada meeshay gelayaan. Add new, mid cusub ku dar, category iyo tags. Marka tagska waxaa ka dhex abuuri karaysaa postiyada markaad abuurayso, laakiin category waa muhiim. Inta aadan post samayn waa inaad samaysaa. Category baan click siinay. Category markaan click siino, waxaan leenahay kan categorygan uncategorized la dhaho, WordPresskaasi default ah maaragtay u install garaysta. Okay, waxaan ka wadaa u samaysta. Marka inagu ma delete karno, haddaas tiraahda delete uu kaa diidaya. Categoryadan ama mawduucyadan ka hadli doono waxaa ka mid ah programming language. Okay, tusaale programming language waynu kaga hadli karnaa, waynu ka hadli doonaa, websitekeenu gelin doonaa. Slug waa URL-ka waxa raacaya, isla programming languages baynu ka dhigaynaa. Parents muu leeyahay? Waa none, waa may baan ka dhigaynaa. Description baynu bixinaa, waxaan dhahaynaa qaybtan tusaale mawduucyadan, mawduucan waxaad kala socon kartaa postiska, okay, ku saabsan program languages. Okay, soma add new baa iri, program languages baan ku daray. Sidoo kale waxaan ku darayaa web development oo kale ama tech news. Okay, linkiga wixii raacayay ku dar. Mawduucan isna waan qoranaa. Mawduucan waxaad kala socon doontaa waxyaabaha ka cusub technologyga. Okay, mawduucan waxyaabaha ka cusub technologyga, add new isna ku dar. Sidoo kale waxaynu ku daraynaa mawduuc la yiraahdo how to make money online. Okay, isla isagii qabo, then paste dheh. Parents ma leh oo parentska saas aynu daynaynaa. Waxaan dhahanaa isna mawduucan waxaad kala socon doontaa waxyaabaha ku saabsan sida lacag looga sameeyo online. Soma isna add new. Intaas waynu sameynay. Sidoo kale waxaan dhahaynaa tutorials oo ah tutorials isna ka dhig. Mawduucan ha ilaawin inaad description ku darto so userku ogaado wuxuu mawduucan ku baranayo. Mawduucan waxaad ku baran doontaa tutorials free ah. Okay, add new. Nice, intaa waan sameeyey. Waxaan ku darayaa sida WordPress. Mawduucan waxaad ku baran doontaa postiska ku saabsan WordPress. Waxaad ku arki doontaa baa ka muhiimsan, waxaad ku arki doontaa yeb isna waan ku daray.
Hadda waxaan samaystay shan category baan samaystay. Shanta category waa shanta mawduuc aan kaga hadli doono blogayga weeye. Okay, haddii hadda blogayni aynu tagno, waxaad ujeedaa inaynan arkayn, soo ma arki karno, laakiin insha Allah waan kusoo dari karnaa menugaas. Waxaan kusoo daraynaa categories, waynu baran doonaa. Marka post wayna see loo sameynaya? Marka u baahanta posts inaad sameyso, waxaad tegaysaa qaybtana ku qoran tahay all posts. Okay, all post hadday tagno, wax post ah oo inoo samaysani ma jiro hadda. Marka haddii aad mid cusub rabto inaad kusoo darto, waxaad taaban karaysaa meeshan ay ku qoran tahay add new post. Haddii kale waxaad taabanaysaa buttonkan ay ku qoran tahay add new post. Haddaan buttonkan add new post aan hadda click siiyo, wuxuu geenayaa pagekii aan ka sameyn lahaa add new post. Marka postigan sida loo sameynayo iyo sida pageka loo sameynayo way isleeyihin, waxba kuma kala duwanaa. Halkan titlekii baa gelinaysaa, halkan waxaa gelinaysaa postiga informationkiisii ama descriptionkii, saa ujeedaan. Marka inta aanan postiga sameyn, waxaan soo sameeyey ama soo diyaarsaday shan sawir. Shanta sawir waxay noqon doonaan postiyada aynu sameyn doono featured imagekooga. Waa featured imagekooga muxuu noqonayaa? Tusaale ahaan oo kale thumbnail imagekooga oo kale ama background imageka noqonaya. Post waxaynu qoraynaa ku saabsan JavaScript, mid PHP ah iyo mid Python ah iyo mid web development ah iyo mid how to make money online ah. Okay, aynu userska ugu sheegayno sida lacag uga samayn karayaan online. Marka posta ugu horeeyana qorna waa JavaScript. Okay, waxaynu ka dhigaynaa titleka waa maxay, okay, JavaScript. Waa maxay JavaScript? Markaan dhaho, inta aanan wax kala samayn, waxaan tegayaa qaybtan AI-ganu arkaynaa. Marka AI waxaa la yidhahdaa ChatGPT. Uma malaynayo qof idinka mida oonan garanayn ChatGPT inuu jiro. ChatGPT wuxuu kaa caawinayaa anything aad u baahantay inuu kaa caawiyo, inuu kuu qoro. Haddaad u baahan tahay inuu document kuu qoro, kuu qorayaa. Haddaad u baahan tahay inuu maaragtay code kaa caawiyo, kaa caawinayaa. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan dhaho, haddaan su-aal weydiiyo dhaho, tusaale ahaan af Soomaaliya xitaa ku weydiinaya, waa maxay JavaScript? Wuu ii qorayaa, soo maaragtid? JavaScript waa luqad barnaamij oo ballaaran oo haddana loo isticmaalo horumarinta webka. Wow, haddaan aan joojiyo, then aan dhaliido. Marka saas, marka inagu waxaan samayn doonaa postiyadeennan baynu waxaynu ku qori doonaa AI. Okay, halkii waqti naga bixi lahaa waagi hore aan gacanta ku qori jirnay, AI baynu ku qoraynaa. Ma fahanteen? Marka waxyaabaha hadhow sida si aynan Google AdSense uga noogu qabsan, waxyaaba badan baynu ka bedeli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka inta waxaan u baahannahay markaa inaynu AI-ga su-aal aynu weydiino oo ah oo ku saabsan titlekeenan ama postigeenan. Hadda titleka innagaa qoranay, waxaan rabnaa in isagu articleka inoo qoro. Waxaynu tegaynaa ChatGPT. Haddaa baahanta inaad isdiiwaan geliso, waxaad ku qoraysaa Google-ka ChatGPT. Marka ChatGPT ku qorto, waxaad siinaysaa qaybtan ay ku qorantay Open AI, click just register. Then kabacdi wuxuu ku geenayaa pagekan, waa free. Waagi hore 2023 Soomaaliya laguma isticmaali jirin, laakiin hadda ku isticmaali karta haddaad Soomaaliya joogto. Wuu ku shaqeynaya, VPN uma baahnid. Marka su-aal baan weydiinayaa. Waxaan weydiinayaa su-aashii titleka aan postigayga ka dhigi lahaa. Then isaga wuxuu ii qorayaa xogtii. Haddii aan hadda paste ku dhaho waa maxay JavaScript, soo ma? Markaasaan slash baan dhahaya, waxaan dhahayaa qor, soo qor xog dhammaystiran, waxaan u rabaa blogayga. Soomaali waa uu fahmaya, waad ku qori kartaa, soo ma? Okay, intaa markaan weydiiyey, isagaa ii diyaarinaya waa maxay JavaScript, soo ma? Wax xog saxan buu ii diyaarinayaa, storygeedu ii diyaarinayaa, sifooyinka JavaScript buu ii diyaarinayaa. Sidoo kale waxa aan macquulka ahayn waxa weeye titles buu u sameynaya. Okay, saa ujeedaan, fiiri halka inagu waqti naga lumi lahaa aynu maaragtay gacanta ku qori lahayn, just AI baan isticmaalnay oo maaragtay si diyaarsan inoogu qoray. Xitaa code examplekii buu inoo sameynayaa, soo maaragtay? Marka ma baahnid inaad gacanta ku qortid. Haddaa u baahan tahay, gacanta ku qori karaysaa. Adigana waxay kuu tahay maaragtay faa'iido inaad gacantaada wax ku qorto, habka wax loo qoraa ku baranaysaa insha Allah. Waa ujeedaa. Marka waxaan sameynayaa code ii qoray baan tegayaa, then waxaan leeyahay marka Waxaan samaysan karayaa, hoos baan tegayaa, waxaan dhahayaa ka dhig horta nice baan dhahayaa ama mahadsanid. Mahadsanid markaa u qorto technic weeye, macnaha waxaad ogeysiinaysaa in postigan aad ka heshay. Hadhow marka kale uu inoo qoray waxba kama bedeliya, postigayni sidiisii buu inoo siinayaa. Sababtaa wuxuu ogaanayaa ChatGPT ama wuxuu maaragtay isku dhufsanayaa in aynu postigan uu kii aynu rabnay uu yahay, ma fahanteen? Marka mahadsanid markaan dhaho, waxaad ka dhigtaa HTML shortcode. Intaa markaan sameeyo wuxuu iga dhigayaa HTML shortcode. Sorry, I mean ka dhig HTML code. Waxaan rabaa inaan ku paste gareeyo WordPress kayga. Enter. Intaa markaan sameeyey isaga. Okay, sorry, I don't know, Soomaaliga uusan fahmayn, laakiin dhib male. Isaa markuu kugu qoro adaad waad qaadan karaysaa, copy ka qaadan karaysaa. Waa maxay JavaScript? Waxaan rabay inaan code ahaan u qaato, laakiin xitaa idinka saana ku fahmaysaan. Waa maxay JavaScript? Titleka baan kasoo bilaabayaa, xogtu ii qoray baan qabanayaa, highlight baan saarayaa, then codekii macnaa paste baan waxaan leeyahay copy, halkaasaan ku istaajinayaa. Intaa markaan sameeyo right click, copy baan qaadanayaa, then waxaan imaanayaa halkan, waxaan ku dhahayaa paste. Smart. Haddii aan halkan tago fiiri, article dhammaystiran buu ii qoray. Okay, everything leh. Smart. Halkaan markaan sameeyo aan paste ku dhaho, haddaad image u baahan tahay waad soo gashan karaysaa. Maxaa sameynaysaa? Halkan baad taabanaysaa yar buluuga, click baa siinaysaa oo blog ah, then waxaa leedahay image iigu soo dar. Image markaa iigu soo dirtid waxaa leedahay upload from my computer. Upload markaan dhaho, desktop add blog image gal, JavaScript mawduucan ka hadlayno inoo soo qaad, open. Maaragtaa waan kusoo darnay. Haddaa YouTube video u baahan tahay isna waa kusoo dari kartaa. Waxaad taabanaysaa halkan plus, then waxaan leedahay YouTube. YouTube-kaasaa soo dooranaysaa. Markaa soo doorato YouTube-ka videoga u baahan tahay linkigiisaa soo gelinaysaa. Inagu hadda uma baahnin YouTube, just sawirkaasaan u baahanahay. Xoogaa waan yaraynayaa sawirka, saasa sawirka u yarayn karaysaa widthkiisa. Marka categorigiisa aynu postigan category ugu doorno ama mawduucyadaynu soo samaysanay mid kamid ah aynu ugu ridno, waxaynu tegaynaa qaybtan blog ee ku qoranta, waa iska bedelaysaa, waxaad ka dhigaysaa post. Post markaa ka dhigto, halkan waa URL-ka postiga waxa u baahantay waa ka bedelaysaa. Marka postigan yaa soo geliyey? Admin oo authorka ah. Postigan saasaan u daynaynaa intaa sare. Qaybtana ku qorantahay category baynu tegaynaa. Category markaynu tagno waxaynu dhahaynaa waxaad ku dhigtaa, horta waxaad ku dhigtaa maadaama ku saabsan yahay JavaScript programming. Okay, sidoo kale categoryga tutorialka ku rid. Okay, maadaama aynu tutorial yahay, tagska waxaan dhahaynaa JavaScript, okay, coding. Hoos baan soconaynaa. Featured imageku waa background image. Okay, marka bloggeenu sooma marna, hadhow postiga inoo soo geliya markaynu publish dhahno. Featured image baan dhahaynaa. Already sawirkeenu u baahnay way soo gashanay markii hore, oo hadda mid cusub soo geli mayno. Then waxaan leenahay JavaScript inoo door, select, inoo soo geliyey sawirkii. Discussionkan postigan maxaad u ogolaanaysaa in comment laga bixiyo? Ma ogolaanaysaa? Ha, comment laga bixiyo ma ogolaanayaa. Sababta maxaan ku ogaanayaa in ay usersku ka heleen ama ay diidaan ay ku jiro. Intaa markaan sameeyo waa done. Okay, usero badan haddaad leedahay halkanaad assign ka sameyn karaysaa, admin ka bedelaysaa. Intaas markaan sameyno waxaan leenahay publish. Okay, postigii waan publish gareeyey. Haddaba baan halkan ka ogaan karaya, laakiin websitekeena haddii aan hadda tagno aynu refresh dhahno, waxaad arkaysaa in postigeeni uu inoo soo galay. Ma aragtaa in homekii postigeeni inoo soo galay oo halkan inoo soo galay? Sma aragtid? Markaa si videogu dhammaan Postida kale anaa soo gelinaya. Postigan saan usoo geliyay baad adiguna waxaa usoo gelinaysaa kuwa kale, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka halkaa posti baynu ku wada fahmanay qaabka loo gelinayo. Shantan kale sawiradan haddaa u baahan tahay, iyagana waxaan si baan kasoo dhigi doonaa, cashirkaan soo raaci doonaa. Halkaas kala degaysaa. Waan casharkan casharka ka horeeya waxaa ku qoran download files baa ku qoran. Marka intaa markaa samayso, hadda postigeena waa kan, waa maxay JavaScript. Haddaan hadda click siiyo, waxaad arkaysaa in articlekii kale inoo yahay, article dhammaystiran, qurux badan, tusaalayaal leh, code example leh, gabagabadii leh, comment userku ka bixin karo. Haddaan dhaho thanks, comment baan ka bixiyay already, post comment uu user ka bixin karayaa. Commentiyada laga bixiyo waa kan thanks oo admin ah, reply buu qof kale u geli karaa. Wow. Marka postigan oo kale haddii aynu categorigiisa eegno, halkan oo kale wuxuu tusayaa recent postski waa maxay JavaScript oo sidii u dambeeyey lasoo geliyey iyo recent comment. Marka inagu waxaan mayna samayn, themeka automatic inoogu sameeyey maadaama uu ahaa blog theme. Okay, haddii aan ka laabano postiga, markaynu halkan joogno, homeka markaynu joogno, wuxuu halkan inoo sheegayaa postigan waxa uu ku saabsan yahay, programming languages iyo tutorial. Postiga mawduuca uu ka hadlayo weeye, soma? Nice. Casharkan dambe waxaan ku aragnay qaabka adoo AI isticmaalaya post loo sameeyo iyo sidoo kale qaabka WordPress posts loo sameeyo. Casharkan waxaan ku baran doonaa, waxaynu review ku sameyn doonaa bloggeeni. Okay, marka si aynu adminkan aynu uga baxno, waxaynu tegaynaa qaybtan ay ku qoran tahay setting, waxaan ka wadaa settingka. Then waxaynu furaynaa new private window. New private window markay furno, bloggeeni baynu isticmaalaynaa. Marka waxaynu arki doonaa habka usersku ay bloggeeni u arki doonaan. Bloggeeni waa kan. Review haddaynu ku sameyno, waxaad arkaysaa in websiteku Goodir blog yahay, logadaynu samaysanay, saddexdii page aynu soo samaysanay, about uskiinu inoo samaysan yahay oo userku waxyaabaha ku saabsan Goodir blog uu akhrin karayo, footerkiinu inoo leeyahay 2024 Goodir blog already saved, social mediaheena uu qofka halkan ka raaci karo si uu follow gareeyo. Haddaynu page contact us aynu tagno, waxaad arkaysaa contact us page in maaragta uu leeyahay. Tusaale, Cali baa wuxuu u baahday inuu caawimaad u baahday, inuu nala soo hadluu rabaa. Wuxuu gelinayaa meesha magaciisa, emailkiisa iyo caawimaadda uu rabo. Markuu submit taabto, waxay noo soo galaysaa WP formskeeni. Haddaynu home pagekeena ku laabano, waxaad arkaysaa markaa in aan dhammaan blogyad postiyada aan soo gashtay, shantii post aan sheegayay. Dhib male, waxaa adiguna waa soo gashan karaysaa, exercise ahaan bay kuu tahay ama assignment ahaan. Sidii aan usoo geliyey kii koowaad baa soo gelinaysaa. Marka waxaad isweydiinaysaa designkan meeshuu ka yimi. Designkan wuxuu ka yimi themekii aanu dooranay ayaa inoo dooray, wax aynu inagu samaysanay maaha. Waa sababta ku fiicanta inaad theme isticmaasho, designka isaga kuu dooraya. Marka waxaa arkaysaa in halkani ay tahay meeshii. Tusaalaan haddaynu dhahno oo kale heroga, waxaa inoo yaala saddexdii post ee ugu dambeeyey. Sawirkan meeshan waxaa soo gelaya mar kasta, waxaa soo gelaya postiga ugu dambeeya inoo soo gelaya, ama sectionkan oo dhan waxaa inoo soo gelaya saddexda post ee ugu dambeeya. Hoos aynu soconno. Sidee uga samayn kartaa onlineka lacag? Haddaynu postigan click siino, waxaa arkaysaa in maaragtay postigani kan yahay, aynu akhrin karayno. Waxaan kusoo diyaariyey AI-gii ChatGPT. Haddaynu ka laabano, waxaa arkaysaa kan kale inuu ku jiro. Hoos aynu soconno, waa popular postiska ama postiyada ugu caansan ama ugu loogu booqashada badan yahay halkan kusoo soo gelaya. Sidoo kale halkan waxaa soo gelaya explore trading post topics, macnaha topicyada tradingka ah. Waxaa kamid ah programmingkii iyo tutorialkii. Halkan waa isna waa qaybtii post, all posts bay noogu tusayaa. Sidoo kale halkan waynu searching garayn karnaa. Maxaynu searching garaynaa? Tusaale, haddaynu searching garayno PHP, aynu search taabano, wuxuu inoo soo saarayaa posti kasta oo ku saabsan PHP. Okay, aynu click siino, wuxuu inoo soo saaray post PHP baa ugu sarreeya. Haddaynu hadda searching garayno JavaScript, wuxuu inoo soo saarayaa ama waxaa ugu soo sareynayaa post kasta oo ku saabsan JavaScript. Aynu search dhahno. Okay, wow, everything inta blog inoo shaqeynaya. Halka wuxuu nagu tusayaa postiyadii ugu dambeeyay soo upload garaynay. Waxaa kamid ah sidee uga samayn kartaa online-ka lacag. Haddaynu click siino, waa kawana geenaya. Marka themekan sababta u doortay wuxuu ahaa, wuxuu leeyahay sidebars buu leeyahay, waxaa u dhexeeya spaces baa u dhexeeya, Waxaynu ugu talagalnay inaan Google AdSense u isticmaalno. Already sababahan themamkan u doortay iyo Google AdSense-ga waxaan ku arki doonaa qaybta labaad ku arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin bloggeena hadda qaabkaas u egyahay, laakiin waxaan security ahaan bloggeena hadda ma fiicna. Tusaale, qof baa wuxuu rabaa inuu ogaado bloggeena adminkiisa. Hadduu raaciyo WP admin, waxaa arkaysaa, sorry, hadduu raaciyo WP admin, waxaa arkaysaa inuu geenayo, ilaa hadda uu khaldan yahay ee ka reeb, waxaa arkaysaa inuu geenayo pageka loginka. Sidee baa userka looga xanibaa inuu pageka loginka arko? Okay, cashirka dambe ku qaadan doonaa securityka, qaabka loo adkeeyo website-kaaga. Waxaad arkaysaa marka in hadda postigeenii aynu review dhammaystiran ku sameynay. Haddaynu taabano buttonkii, read more buu leeyahay. Qofka userka hadduu click siiyo, postiga dhammaystiran buu geynayaa. Okay, waa qurux qurux soma. Loginka xitaa waynu kusoo dari karnaa, no problem, laakiin badanaa postiyadoo kale inay login leeyihiin ma fiicna. No problem, waynu kusoo dari karnaa ama adigo kusoo dari kartaa dad course-ka hore WordPress ka qaadatay. Marka bloggeenu inoo dhammaystiran yahay wakaas. Tusaalehaan, userka wuxuu baahday inuu PHP waxa ay tahay uu ogaado. Markuu PHP uu searching gareeyo, waxaynu tusanaa postigan. SEO ga isla arki doonaa isna halkan. Soo dhawaada, waxaan cashir ku arki doonaa qaabka userka aad uga qarin karto pageka loginka. Okay, waxaa jira plugin caan ah oo la yiraahdo Site Admin, kaas waxyaaba badan kuu qabanaya. Si aad pluginka u install garayso, waxaad tegaysaa qaybtan plugins baa kasii tegaysaa. Plugins markaad kasii tagto, add new plugin baynu dhahaynaa. Add new plugin markaynu dhahno, waxaynu searching garaynaynaa Site Admin. Okay, Site Admin. Site Admin markaad searching garayso, waxaa kugu soo baxaya plugin u sareeya. 90,000 oo qof baa la degay ama website bay hadda uu active u yahay. Install now baynu dhahaynaa. Marka install now markaynu dhahno, waxaa la yidhahdaa pluginkan Admin and Site Enhancement ASE. Activate baynu dhahaynaa, inoo soo degay. Marka usersku ma fiicna blogkaagu, website-kaagu in uu usersku arkaan admin login. Waxaynu tegaynaa qaybtan ay ku qoran tahay to the tools. Tools markaad tagtid, enhancement pluginka halkaas inoo soo galay. Haddaynu click siino, wuxuu ina geenayaa halkan ama meesha pluginka. Okay, marka waxyaaba badan buu ku sahlayaa. Content duplication, inaad tusaale ahaan post kuu samaysnaa inaad duplicate ama mar labaad aad copy garayso, waan u baahannahay, aad buu fiican yahay. Media replacement yep, isna waan u baahanahay. Marka inaga muhiimadana waxa weeye inaan adminka qarino. Waxaynu tegaynaa qaybtana ku qoran tahay log in and log out. Click markayn siino, halkaa waxaa ku qoran change login URL. Okay, pluginkan waa plugin aad u fiican oo kugula talinaya inaad website kasta aad WordPress ku sameynayso inaad kusoo dejiso. Wuxuu kaa caawinayaa waxyaaba badan, macnaha all in one plugin weeye. Macnaha shaqooyinka uu qabanayo 50 plugin baa qabta. Keligii shaqada uu qabanayo 50 plugin oo kala duwan baa loogu talagalay inay qabtaan, laakiin keligiiba ku kooban yihiin, sida inuu security oo kale, optimizationka, custom code oo kale inaad soo geliso, admin interface kana wax ka bedesho, waxaas dhan waan arki doonaa. Marka si aan userka linkigiisa u qorayo, waxaan taabanaya qaybtana ku qoran tahay login. Then waxaan baabi'inayaa, waxaan ka dhigayaa, markaan rabo inaan adminka soo galo, waxaan ka dhigayaa WP slash, tusaale ahaan oo kale, Goodir admin, Goodir admin. Haddaan save taabto, aan ku noqdo meeshii privateka websiteka hadda galo, haddaan hadda refresh dhaho, aan searching gareeyo /wp admin, wuxuu iisoo qorayaa 404. Macnaha userka wuxuu dhahayaa pagekan ma jiro, already waan ka qarinay userkii. Laakiin haddaan hadda searching gareeyo Goodir blog, haddaan searching gareeyo, waxaa arkaysaa Goodir admin inuu userkii keenay. Wow, horta plugin intaada uu kaa caawinayaa. Sidoo kale waxaa samayn karaysaa, waxaan tegaynaa qaybtana ku qoranta admin interface oo admin keenan ah. Waxyaabahan activityga iyo newsyada inaan iska xiraan waa pluginada. Waxaan taabanaa qaybtana ku qoranta clean admin bar. Okay, admin bar waxa weeye waa halkan, howdy admin and WP forms. Waxay dhahaynaa horta kow waxay naga qarisaa remove WordPress logo menu, WordPresska inaga qari iyo menugiisa. Hadaynu taabano, way naga qarinayaa taas.
Sidoo kale remove customize menu. Customize menuga hadda inooguma jiro, laakiin just remove dheh. Update counter link oo updateska ah inaga qari, commentiga inaga qari isna oo kaas ah, clean saa uga dhigno. New contact inoo daayada, howdy kan inaga qari isna. Okay, remove help tab isna sidoo kale qari. Haddaan save taabto, waxaa arkaysaa in halkaasi clean oo noqonayso. WordPress wuu baxay, hello howdy wuu baxay, all way baxay. Markaas websitekeena hadda waynu diyaarinay, security ahaana adminka waynu qarinay. Marka